This what happened when you talk shit on the internet?
I don't fucking shit.
They don't know what to do.
Eber waa eber, sharafi dhimatay. Waxa saas isku dilaayo oo isbaabi'inayo oo sidaas isku dagaalayo waa Soomaali. Waxayna isku dilayaan mall ka tirsan mallalka ku yaala Maraykanka. Haa, dukaan Soomaaliyeed xataa hadduu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Dukaan ajnabi ah intay galeen ciyaal say walaa saas isku garaacayaan. Allahu akbar. Awal waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray dadka qurbaha tahriibka ku soo galay, dadka waddankii ama magafa soo maray waalwaalan, reer Germany buufinka iyo gaaska iyo balaayada cabto waa waalan yihiinoo waddankii ay kusoo waasheenoo xabadihii iyo qaraxiyadii wax u dhimayo ayagaa isku dagaalo qurbaha. Say wallaahi hadda isdagaalo soo kay Ingiriisha la isku cayno. Ingiriiska anigu markuu uu dagaal gaaro, waaweynka gaaro, waa iga dhumaa. Ha, inta aqaano waa inta nabadda. Ingiriis ay isku caynayaan xataa. Waxaasaa Soomaali caalamkii oo dhan ay wada duubayaan oo TV-yadii iyo wargeysyadii Maraykanka adduunka oo dhan qabsaday. Waxaanahay ama qurbaha aan ku dhalano ama waddankii aan ku dhalano, jaahiliina wada. Ama qurbaha aan ku dhalano ama waddankii aan ku dhalano oon qurbaha tahriib kusoo galno ama waddankii aan joogno, jaahiliin aan nahay. Talentiga keliya oon leenahay waxay tahay dagaal iyo cay. Ha, qabyaalad iyo qurun iyo qooq iyo dagaal un baan leenahay. Ha, qabiil iyo qooq iyo dagaal, wax kale oo Ilaahay abuurtay oon leenahay. Gabdho yaryaroo facoodoo kale inay isgacan isu qaadaan iska dhaafee, 20 jiro ah, wax bartay, adduunka la qabsaday, shaqaysta, waddamadoo kale dhan waa shaqaystaan gabdho. Carabtan, Falastiiniyiintan, Iiraaniyiintan, ajaanibtan oo dhan, Afrikaantan, wix alla wixii waddan ka tago ama Yurubtaas ama Maraykan ku dhashaane ama ha imaadaane ama hala keenayoo yaryare, dad shaqaysto oo isku fulan, sharci yaqaano, qofkay kasi waayana ka aamuso, bannaanka ka mara. Gacana la isu qaado, gacan dagaal feer. Haddana waxay ku xiyiin Soomaalidu waa isduubayaan wan macal digsiis. Booliska iyo dowladda haddii loo geeyay caddeen uma baahnaba, Soomaalida ayagaa wata macdeenta. Marka aad baan uga xumahay waxa meesha ka dhacay, gabdha Soomaaliyeed oo mustaqbal inay mustaqbalkooda saas u baabao. Waxay isku haystaan hadday u bata nin leewaay, naag maxay isku dagaalaan, nin un waay, wax kale maaha.
Ugu baabinaya walaal, anaa psychiatriga ka shaqeeya. Xanuunku 3 week ayuu kadib waxaa laga dhigayaa qofkaas inuu markasta korontadaas u baahdo, moogta. Ilmo yaroo intaa leegna inay heerkaasi gaadhsiiyaan maaha, waa qofku waa inuu sanado xanuun badan la jiifo.
Walaalay, soo Ma aha marka gabadhaneeti iyo waxa ay sheegaysa iyo Soomaalida iyo waxaan iyo everything in waxaaneeto abaay oo la sheeg sheegay sidii ilmaha Soomaaliyeed loogu lagaga gaaro.
Waa in la sheego Weeyaan heerkaasi hadday inanta yar koronto gaadhsiiyeen iyadoo da'daasi jirta, waa khalad weeyaan, moogta.
Weliba ani waxaama dhihi lahaa Basamaaro, inantaada xataa naftigeeda sidii dowladda maadaama 19 ay jirto oo loo wareystay inantaada in lagu soo fiiriyo iyo caafimaadkeeda.
Caafimaadkeyga loo soo fiiriyo.
Haa, oo qof loo diro oo lawyer loo qabto oo dad dowladda ka socda mise Soomaali ee ka socota inay dhahaan gabadhaada waaye arrimaha noocan oo kale banaanka in loo soo saaro waaye, waxa ka dambeeyana waa Soomaali. Naagta xunoo Soomaalida oo guryaha vilooyinka gadatay waxay ka beec mushtartaba caruurta Soomaaliyeed waaye, waa kuwaasa waa idin dhammaatay.
Waa u Dhahe waa u dhahe makase waxaan dhahay jadaalo waraa ka dambeeyaa dhahe si fiican ku cun ilmaha adi ma i siisay tiri ma Ilaahaa ku siiyaan ani ma ku siin, Ilaah ku barqeeya.
Weligaa waxaa seeta hadda caawa ka horna maadan ka hadlin.
Ma halin wallaahi bilaa, waa iska aamusay, ma halin. Hadda waxaan tagay safaaradda Talyaanigan tagay oo Sweden, waxaa la yidhi waxa kasoo tagtay kusoo dacwo, waxa kasoo meesha ka tagtay ku dacwo. Taasaa dacwadaasaa rabaa, qof ila qabtana ma arkin, qof i caawinayna ma arkin.
Anaa kugu xiraaya dad Soomaali oo wariye ah oo arrintan aa kala hadlaysid oo weliba soo bandhigaysa sida naagahan, especially saddexda naag oo ilmihii Soomaalida baaba'sheen, waa inaad la daba dhigto waay oo dowladda Sweden Soomaalida degan.
Horta horta Ani Swedish waxba ma dambi ma ka sheegayo, waa aya dheh nin sharaf leh isoo diray, UN-ka sharaf diyaare isaareenoo isoo diray, nin sharaf leh isoo qaat, dambi ma ka sheegayo. Wixii i baabi'iyey, eber i dhigay, gabadheedii ani i balanbaliyey, ilaa heerkan i gaarsiiyey.
Waa naagta xunoo Soomaalida ah, Luul waay. Luul iyo Latiifa iyo
Inantii rag bay hunguri ka gashay waxay idhahdeen.
Waa Siraad Haashi Mee Xasan.
Oo
Hal magac lay leedahay, laba magac, laba aabbay leedahay. Waa Siraad Xaashaa la dhaha Mee Xasan, Siraad Haashi Mee Xasan.
Siraad.
Qaarkeed waxaa ku qoran
Mee Xasan markaa dhehaysa mamaayaa ka wadaa maxay tahay?
Sugbal Marka saddex naag may sheegay mise hal naag baa magaca wada wadataa?
Sugbal. Afar waay, afar.
Idan waa isku hooyo ee isku hooyo waa Luul iyo Latiifo. Maryam dhashay oo Abgaal waay.
So waa saddex gabdhood waaye.
Tan Daaroodna Tan Daaroodna Tan Daarood magaca aabaheed labay ka dhigtay, Xasan iyo Xaashi.
Ha. Siraad Xaashiyaa la dhahaa Daarood.
Siraad Xaashi iyo Mee Xasan waa booliis ula shaqeysa.
Maya. May horta magac Soomaali ma aha. Maxaa ka wadaa? Maryan miya? Maayo maa ka wadaa?
Maya, magaceedi May a ugu qoran, May. May.
Magac sida aan loo fahmine, magac baxsatay oo gaalada Camar May.
Soo tuugeed maaho, tuugeed maaho.
Waa tuugad haa, magacyadaasay la baxaan. Kalaayaa ku dhacday, inkaar Allaha ku rido, laakiin
Waxa ula shaqeeyaan qoladan in la is ilaaliyo.
Samaara waa sheegaysaa, aniga qolalka waaweyn baan ku geynayaa arrintaneeto. Waa inaa faafisaa waay. Saddexdaas naag oo Sweden joogta iyo midda xunoo Siraad la dhahayo waa tu afar waay. Afartaaseta inay vilooyin oo ilmaha Soomaalida ay ka ganacsadaan, ee dowladana lacag kaga qaataan, cirbadana ku duraan, markay 18 iyo 19 soo gaaraan ilmihii kahrabo lagu qabto oo caruurtiina aan soo bixinin.
Naagaha last Namekooda la rabaa, laakiin ogaada.
Qabiil baa lagu fahmayaa, waa la sheegay.
Boqol magac. May intee magac baa May la dhahaa marka?
Macno ma laha, waa la yaqaanaa. Beelo waxay dhahday Latiifa iyo nin Turkisha ilmo ka dhalay dhahday. Weliba marka hore ilmo ma lahayn. Ilmahan Soomaalida lacagta ka suubinaysa, ville u gadatay, dowladday kaga qaadanaysa, gaaladay la shaqaysaa.
Maa meeshaan deganahay bay joogtaa Luusha Regina la yidhaahdaa.
Regina la dhahaa.
Naanees iyadaaba ii tiri, naanees Rajayna lay dhahay tiri. Waa laba walaalo.
Regina waxay u baxsatay Regina.
Ilay gadatay, sagaal caruur bay haysaa, waa la yaqaanaa.
Waa kaasa.
Beela, maad maqlaysay?
So basically ilmaha business bay u
Asamaara waxay tiri korontada ilmaha lagu qabtay.
Ilmaha Soomaalida
Ilmaha business ahaan.
Maad maqlaysaa?
businessay ugu qaadatay.
Ha, okay. Lacag baa lagu siiyaa.
Sigtari waxay leedahay, waxay kuma marsootaa, waxay tirahdaa ilmaha markay kari weyso dhakhtar baa la geynayaa, laba kaniyo waaweyn baa lasoo siinaya, cunuga wuxuu iska noqonayaa doqon doqon adiga biloo kale.
Maya, korontadiiba ina tirad heer gaadhay, korontadii dadkii
Korontadii ku dhejisay.
Markuu kaniinka kari waayo Eeg eeg, haddaba markuu kaniinka kari waayo waa la kaxeynaya. korontada lagu qabanaya.
Weeyaan dadka kaniinku Haa, korontada lagu dhufanaya.
Haa.
Maya, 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 maya.
Qofkaasina korontadaasi noloshiisa dhan u baahnaanaya, ka waran.
Arrinta Arrintan
Markay ii imaat gabadhi, markay ii imaatay oo gurigeyga imaatay ee qaarabada lagu qabtay ma.
Weli tirad Alla ilaahay.
Waa la yaqaanaa, Luul baa la yidhahdaa, Västerås bay degan tahay.
Ee fiiri, Luuli Rajana waa hal maqal lay leedahay, waa
Halma waa naanaysteeda.
Hadda Regina.
Latiifana waa walaasheed, Latiifana waa walaasheed. Tan hadda tan Daaroodna iyada lee laba magac aabay leedahay, Siraad iyo May, Siraad Xaashi iyo May Xasan, waa hal magac le waay.
Waaba waxay haysataaba Maaya sug sug sug.
Abaayo, gabadha magacyo kale ku kala sheegtay gabdhahan waa aniga kuu sheegay, waa ogaadeen bay sheegtaa.
Maaya Sug sug sug. Siraada haddaan fahmay.
Waa saddex naago waay, Saddex naago le waay marka Ee, ta kale hooyadeed ah.
Fiiri. Fiiri. Siraad Siraad Xaashi laba magacay haysataa. Maaya Xasan way ku joogtaa, Siraad Xaashina way ku joogtaa.
Dowladda waxa ula joogtaa May Xasan. Magaalada waxaa lagu yaqaanaa Siraad Xaashi.
May Xasan. Siraad Xaashin waa mujadin mujadin waa naag.
Hablahan weyn bay ku hadlaan, laakiin ogaadeen bay sheegtaan. Gabadha dooraadkii wax Daaroodka iyo waxaanay sheegayso waa runteedo. Habluhu gabadhan waxay ku leedahay waa Abgaali, waxa Hawiyay sheegtaan, laakiin adigu Daarood waxa adigu gobolkan deganaha bay degan yihiin, waa la yaqaanaa.
Siraad Xasan mujeedaa way taqaanaa oo malinaa Saadir. Haa.
Saddex hablood waa soo dhashay, anaa kuu sheegayaba.
Siraad Xasan.
Siraad waxay degan tahay Olubro, Olubro degan tahay.
Haa.
Ah, Norrbotten baa Västmanland bay isla wada degan yihiin.
Amaale, laakiin I'm confused. Gabadha waxay tiraahday saddexda gabdhood way isla dhasheen. Haddana in the same time waxay leedahay waa kala qabiil.
Laba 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 gabdh oo isla dhashteen, hooyadooda Maryan la dhahaa. Hal naag waa saddex.
Abaayo, dadka markay tuuga yihiin qabiilo badan sheegsheegtaan soo
Anigu walaaltinima kubar saddex isdaba ordaysa oo dhahaya baabuuro wato filaan degana carruurtan haynaababa, xataa waxay yimaadaan mataqaanaa markaan ku samaysanayno gobolkan degana hidaya dhaqanka iyo ilmaha markay ciyaarayaan
Anaayo caane.
Aniga waxaan dhihi lahay, aniga horta waxaan dhihi lahay saddexdaas naag oo Siraad iyo Luul iyo Latiifa Soomaalida haddaba dhigtaan lacagahan iyo vilooyinkan ay gateen iyo baabuurtan.
carruurta keenaan meesha. Abaayo, haddana mid ku darso, Soomaali maba qabanba, Kurdistaan bay guursadaan.
Ha. Okay. Mushkilad ma laha ilmahaas
Nimankoodu waa Kurdistaan.
Niman ajaanibay wada qabaan. Ilmana ma dhalin, ilmana uma dhalin. Markii dambe waxay dhahday xataa markay caruurteeda gabadheeda iga qaadatay oo ayada loo geeyey ayaa haddana waxay dhahday intay aada ninka Kurdistaankii ayaa uur soo qaaday iyo Turkish waay, nin Turkishay guursatay, uur beeba soo qaaday dhahday. Waaba naaga aan dhaleynin oo caruurta Soomaalida business ka suubiya. Naagahaneeto kale maba naxaanbo, yacni maba naag naxeysa ma aha naagahaneeto, waa naag ilmihii Soomaalida haleeyey.
Caf buuha ay tiri gabadha anaa iskale, gabadha inta ma saaraysa 17 markay gaartay uu saxay lii dheh, ma saxayaan dheh. Waxay imaadeen iyo Wakiim Iyaad Denis iyo Safi, afar qof waa waalantaa. Latiifaa koorsatay, iyadaana dhashay oo saxaa lii dheh.
Adiga naftigaaga haddaadan soo carari lahayn, meeshaasay kugu dili lahaayeen.
Qalqal baa geliyeen Gabadha.
Ha. Ilaahay waxaaba kugu baxsiiyey in aad soo baxsatay, waayo naftaadii baaba halis ku jirta inay kow kaa siiyaan saddexdaas naag.
Haa. Wallaahi.
Ha, marka shir kheyr lahaa imaadee, laakiin saddexdaas naag waa la kashifayaa.
Abaa Naagahan 90-kii miya ama 80-kii soo galeen waddanka?
Hadda 80-kii ah.
Maxaa ka aqaanaa? Waaba gaalo socotabe haddaa aragto maryo waaweyn waa lagu xirinayaa.
Beelay, dadka horta wadankan 40 sano jooga naxariistii baa ka tagtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi Abaa macaan.
Gaalo caadi isku maleeyaan.
Haa.
Horta wax maan idiin sheega. Asalaamu calaykum. Wallaahi bilaa Waxaa ilaahay aniba idka aragta ma jirto.
Calaykum salaam.
Naag sihir bay wataan, haddana naag sihir bay wataan oo arabiyad oo gaaban oo hijaabaysan. Waxaa wadata Denis, waxaa wadata Yasafi, waxaa wata Yawakim, waxaa wata ninka oo maxaa la yidhaha, Suuriya, Iyaad Maxamed Salah ninka la dhaho, kaas magaciisana waan idiin sheegi karaa. Naag sihir bay wataan. Aayad kale way iga awood badiyeen. Alam nashra keliya awood badise ee iga qabataa markaa arko oo nii dhana gagaga idhahaya. Gabadhan hawla yaabidha, gabadhan caawiya walaashay.
Abaayo.
Wallahi Sweden cabsi cabsi ay noqotay.
Waxay ka
Daahir Cali Soo waa in la isku geeyo.
Haa, waa ani saasaan jeclaaday. Haa, Samaare ma ujeedaa inta qolka Daahir Calasow la geeyo, weliba dantigeeda camera iyo waxaas maya ma
Geey abaa macaanta geey.
Gee, gee, gee.
furanayso. Ayada waxaa waaye mar walba way isqarinaysaa, ma furanayso, laakiin xogtan ay hayso saddexdaas naag waa in la dacweeyaa. Caruuraha Soomaalidana waxaa jeclaan lahaa in lagu in lagu
Abaayo macaane, qolka daar carsogey gabadha tanaaniga joogtaa.
Haa.
Iyo dacwadda iyo wax xataa meeshaas wax yar ha looga saacido. Hadalkeedana meel dheer ha gaaro.
Maya, hadalkeeda meel dheer wuxuu u
Aniga anigana informationka luuqa kugu soo dira naagta meesha joogto iyo sawirada soo raadinaa.
Ana beela ii soo dir. Abba, waa ku baryaya, ii soo raadi oo luuqa igu soo dir, waa ku baryaya.
Soo raadinaa igu hale.
Because hadda caruurahaas
Igu darsa Beelay, anigana sheekadan la socday.
Waa soo raadinaa sawirka luuqa kugu aniga ma qaadi karaan bagay Kurdistaan ii soo adeegsadaan madaxa la dhuftaa ma ogi.
Igu soo dir
Sawirka Telefoonka aan sawirka ka haya waa iga lumay walaashay, waa sawir waan ka haya.
Walaaley. Walaaley, mid Siraad la dhaho Xaashi.
Anaa soo sawirayo anaa hayo.
Walaaley, mid Siraad Xaashi la dhahayo oo ma aqaani gabar magacaas qabta, anoo aqaanaa oo Sweden.
Gabadhan gobolkan degan deganahay bay joogaan.
Mee Xasan, mee Xasan, mee Xasan Dowladdaa taqaana, mee Xasanaa la dhahaa, mee Xasanaa la dhahaa.
Laakiin aniga ma sheegi karo abaayo codkayga yaa la duubin yaa.
Saatir miya kaale saatir ma
Ha, is ilaali, Beelay, haddaad meel
Maya. Maya, adiga is ilaali, laguma waxeyn karo.
Ma ogolo inaan sawiro soo qaadqaado.
War waxay kaa qaadi karaan ma leh. Dugula horta sug, dugulaaba taqaanay. Kaale duguloy, kaale dugul laftigeeda waa baqaysa.
Walaali maxaa aniga raftigeyga tushuushi gelisay naagta amay dacwo.
Maya, maya, ma ku dacweyn kartee, luuqa la ii sheegay.
Is ilaali Beelay, haddaad magaalada la degan
War duguloy, adiga intay ka Sugbo.
Magaalada joognaa.
Ma is ilaali.
Dugulo Sweden intay
Unsuri unsuri kale aan raadinay tiri, unsuri ani waa i tiri luula i tiri Najeyna i tiri, afkeeda i tiri, horteeda aan ku dhahaya.
Horta dugulo. Sug, sug, anaa duguladana u sheegaya. Dugulo, Sweden intay, sugbo dugulo, Sweden intay ka joogtaa, gobolkee?
Caasimada labaadaan degana, Gothenburg.
Naagta la sheegaya Feesaros ay la degan tahay aniga.
Okay, caasimadaas ma taqaanaa markay gabadhan sheegaysa, Beela?
Haa.
Aqaanaa Västerås, magaceed naagta.
Gothenburg waaye Waxaa waaye Tabori.
Okay, fiiri.
Adareskeyga lagu soo qorayaa macaa meesha arag.
Sug. La dhahaya marka Luul iyo Siraad Sugba, iyo Siraad Xaashi.
Siraadka adareskeyga la soo qoray.
Siraad mee Xasan ku qor, mee Xasan uu kusoo baxa, mee Xasan buu kusoo baxa.
Adreeskeedii la soo qoray.
Siraad ma kusoo baxo, mee Xasanay ku joogtaa mooda dowlad.
Horta ma ogtahay Iswiir haddaa magacaaga saddexaad sheegto inaan meeshaan degantahay ku sheegayo.
Dugula aan u sheeg.
Haa. Iyadaba gogolay gashaa, dadka gogolay gashaa mee Xasantaas.
Fiiri saddexdan gabdhood ujeeda.
Adereska wax sii Adereska wax sii dhib badan ma ahane, googlaha laga soo bixin karaa.
Okay, fiiri. Maya, Siraad ay ku joogtaa, sugba. Okay, waa oo la dhahayo Latiifa iyo Luul iyo Siraad waaye, Siraad Xaashi. Siraadana waxay ku joogtaa Mayana, way ku joogtaa Maya Miya. Calaa kulli xaal gabdhahaas ma garanaya marka isla dhashay.
Iyakaa dib loo dacweyn karayaa, mala socotaa Beela?
Sug marka waxayna leeyihiin
Waa aniga hawada kala baxaaba, aniga hawada kala
Maxay sameeyeen?
Hadda isugba aan u sheegay haasdugulo. Maya, villana way leeyihiin, caruuro Soomaalina way haystaan sidii foster camal. Ma garanaya horta adiga.
Sug, luul rajaynadaas ma ula shaqaysataaye? Magaca
Luulna waxay ku joogtaa magaceeda Regina, waa naaneysteeda.
Regina ku
Iyadaaba ii tiri magaca naanees Rajayna la dhahaa.
Reginay ku shaqaysataa. Ma taqaanaa horta gabdhahaas adi, saddexda gabdhood oo isla dhasheen? Marna waxay sheegtaanaa la dhahay Abgaal.
Waa badanaa.
Joogaa meel kasta daday joogaan.
Alla Dugula Ma aqaaniyo haddaa ma aqaani, iska dhahay, iska dhegeysa.
Magaalada ay degan tahay Amaale, magaalada aan deganahay 6 saac baa noo dhexaysa, ma garata?
Orburmaa joogtaa adi?
Aniga hadda
Aniga Göteborg baan deganahay.
Boori aba 4 saaca noo dhexeysay.
Hadda 4 saac baa inoo dhexaysa, Stockholm baa idinku u dhowdihiin. Anagu Göteborg dhinacaas Noorya idinka xignaa.
Hadda aniga
Laakiin laakiin dad degan waa raadin karaa, ma fahamta?
Okay. Anaa kaaga sheek
4 saaca noo dhexeysa, abaayo.
Anaa marka kaaga sheekeynayo bes suga.
Waa raadin karaa. Maxay qabaan marka Dadkan maxay sameeyeen? Ii sheega.
Okay. Dugulo, anaa kuu sheegayo.
Ilmahay dhacaan, abaayo.
Sug, maya, sug, babaala storydan u sheegayaa sida markii ku inaan usoo bilaabo waay. Dugulo, may maqashaa?
Amal, haa.
Anaga gabadhan waa la socotaa maho oo Sweden ilmaha lagaga qaatay oo TikToka soo gasha, Ruweyda la dhaho oo Uma Yacquub.
Oo banaanka fadhida, haa.
Waxa dhan adiga saa ayada storideeda ku maqmaqneen sidaan u joojoognay, gabadhaaba noo soo korta, gabadhaas kor la joogta, Samaara la dhahaayo. Ayadaa marka waxay noogu sheekeysay habka oo gabadheeda 12 sano markay jirta laga qaatay. Waxay dhahday gabadheeda 12 jir ay aheyd dhahday, Ilaahay amarkiisa. Waxay dhahday gabadhan marka Luul la dhahaya ii turjubaanaysa. Tan Luul la dhahaya marka waxay dhahday, waa taqaanaa adi waxay ku imaadaan anima aqaani, laakiin waxay dhahday gabadheedii hooyo oo yacni ilmahaada ma ka hor seexataa iyo marka adi waa iska taqaanaa gabadhee u turjubaanaysa, ilmahaada ma adaa ka hor seexdo mise ayagaa hor seexisaa mise adiga? Calaa kulli xaal markay u turjubaanaysay
Qaar sharciga la weydiiyo hooyooyinka marka uur leeyihiin uu ku socdo, sax?
Haa, exactly, saasayna dhahday. Su-aashii isdabamarisay ilaa gabadhan afkii ma taqaanee. Markaase waxay dhahday gabadheedi probably midhaa hooyadiya. Marka waxaa la dhahay gabadheediiba ka hor seexataa adiga iyadoo kale wax ogeen baaba gabadhi dhab dowladdii waa ka qaadatay. Gabadhii 12 jirka ah, naagtan Luul dowladday la shaqeysaa, villa ayay gadatay, ayay gabadheeda ku haysatay. Adi waxay dhahday gabadheeda 13 sano markay jirta cirbadiyaa lagu duray oo dhiiggii iyo wax joojinaysa, sidee haddee rabto qofkay rabto iskaga raacaan gaaladii. Naagta Luul marka ilmana ma haysanin nin.
Gabadha Meeqay jirtaa markaas?
13 jir marka la duraayo, cirbadaha lagu duraayo. Waxay dhahday marka Luul waxay dhahday waxay leedahay villay leedahay, nin waxaa qaba Turkish ah. Markay Turki aado walaasheeda la dhahayo midaan kale Latiifa ayaa ilmaha sii hayso, midaan kalena Siraad xaashiya ku joogtaa, mayana way ku joogtaa. Saddexdooda waa isla shaqeeyaan. Villo weyn iyo guryaa laga gatay. Waxay dhahday gabadheydii way iisoo fakatay. Markay iisoo fakatay ee dhahday haddana dib inta la igaga qaadaa kahrabo, waa taqaanaa bahalaha dhagaha iyo markay xabsiyada dhagaha kahrabada korontada lagu qabto baa gabadheeda lagu dhadhajiyey. Gabadheeda marka hadda 19 ay jirtaayay dhahday, kaniiniyaasha iyo cirbadaha waaliday qaadataa, ma fahante? Ayadana marka ani waan soo baxsaday ee dhahday wadanka inta mar la xiro aan soo baxsaday, aan haddana Soomaalidii caawisa, aan hadda Talyaaniga aan joogay dhahday, waama ka soo cararay naagahan. Marka waxaan dhahay maadaama aan la garanaynin hadda waa in maadaamaba naagahan eydhiyadii ay imaadeen Sweden, eydhiyadii ay imaadeen. Roginana waa la dhahaa midda Luulna waxay ku joogtaa Rogina. Ayadaana waxay af buuxa igaga dhahday ilmahaaga anaa kaa qaatay kas ee dhahday. Xataa waxay dhahday haddaa ii saxiixi weysane waaba gabdhihiina waa la duraa. Hadda storyda horta ma ku dhacday?
Dhacda Amaale, ha ii soo dhig marka.
Haa, anaa marka waxaan dhahay waxaan aa ka hadlaysid waa hadallo eryo serious waayaan dhahay. Waa wax marka gabdhaha waxay u bareereenaan dhahay marka ilmaha Soomaalida in la duro adda endina 18 jirna kugu imaama jaaba caruurihina waaba mentally loo dilay sida lacag loogu sii qaato. Marka gabdhaha marka waa in la sheeg sheego waayo abaa qolalka waaweyn gabadhan la keeno waayo oo naagahan la iska ilaaliyo oo caruurta Soomaalida ganacsi ka suubsaday dowladdana la shaqeeyo hadda.
Amaale, may maqlaysaa marka?
Haa.
Ma dhabaysata?
Yes.
Amaale, horta gabdhihii kale kulama joogaanoo gabadhaana hadda kula joogta.
Waa sax.
Qofka bini'aadankaana ilaa labada qof aa aragtid, qofka warkiisa hadduu ku dhaho naftaa la iga soo gooyey, qofka kale ilaa aa aragtid lama xukmiyo.
Waa runtaada, laakiin ogow gabar kalaa taqaano.
Sharciyada qofta la yirahdo Amaale Sweden ka jirana anaa kuu sheegaya.
Sax.
Hooyooyinka Soomaalida siday aaminsan yihiin iyo waxay iska dhaadhiciyaan Mise sharciga saxda ah oo Sweden ka jira? Qofka biniaadanka ah shaqadii hadduu shaqaysto oo xoolo haysto, wixiisa save garaysto oo Ilaahay xoolo siiyo, guri wuu gadan karaa. Taa xagga wax taas shuqul kule shaqadan ma ahan. Swedenna kama jirto cunug in hooyadiis laga qaato, gardarro looga qaato, la iska kaxaysta kama jirto. There is something wrong, waxbaa jira, waxbay hooyadaa khaladay cunuga looga qaadanayo.
Fiiri.
Ma maqlaysaa?
Dugulo, waa sax.
Aan kuu dhameeyo, Amaali, aan kuu
Saddex biloodaan joogaa waqtiga sidaas musiibo laigu riday.
Haye, sug, hanoo dhammaysto Samaara.
Saddex biloodaan anoo imide cusub weeyaane soo halaabas.
Dhameeyo, Amaali, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo, Amaali, aan kuu dhameeyo, Amaali.
Ayadaaba noo sheegay, noo sheeg Samaara, sug abaayo.
Aan kuu dhameeyo.
Tiin dowladda ku dhegan.
Marka dhinaca dowladda iyo mentalka loo dilayaan kugu soo noqonaya marka, Amaali.
Markay yareedee dhahday baa gabadheedii naftigeeda u sheegtay oo hooye waxay dhahday kursi inta la i fadhiyaa waxaa la igu qabtay waxyaalihii kaharabada dhagaha la igu qabtay, cirbadihiina waa la siiyaa.
Wax ka jira Wax ka jira ma jiraan, Amaale, waa been. Gabadhan sidii ayada hooyadeed Amaal, sugan kuu dhameeyo. Sida hooyadeed ay shalay uga tagtay markay gaalada qaadanayeen ee hooyadeed beenta uga sheegtay, bay hooyadeedna rabtaa dib inta ugu soo noqoto inay been ugu sheegto, because xagga way la soo qabsan weyday. Markii hore aadaysana xagga jannaa taallaa ciyaalka loogu sheekeeyaa, ma fahamti?
Horta Dugulo, fiiri. Gabadhan oo hadda oo sug sug sug.
Sweden qof cilmaha waxa lagu qabta xuquuqda Amaaley wadanka fariska galay baana hadda Canada annaga ugu horeyna dhinaca xuquuqda bini'aadamtinimada.
Gabadhan hadda fiiri, Horta isugba Dugulo, hal mar isug. Gabadhan ma ujeedaa oo Samaara la dhahayo? Isla gabdhahaas gabar taqaanaa qolka nala joogto oo nagu sii dhahday waa saxo, gabdhaha Soomaalida, yes, villana way haystaan, gurina way gateen, ilmo Soomaalina way ku haystaan. At the same time hadallada naftigeeda Samaara sheegaysa iyo hadallada gabadha kale sheegaysa
Way ku haysan karaan, Amaale, way ku haysan karaanoo waa family head baa la dhahaa, way ku haysan karaan. Guriga guri weyn markaad haysatid oo ama aad degan tahay dowladdu leedahay ama aad degan tahay ama adigu aad gadatid oo aad degan tahay, ciyaalka waa lagu keenaa, waa hayn kartaa.
Walaali horta Dugulooy, ani waxaan kaaga yaabay adi mataqaanaa gabar dhan oo aan dhegaysanayno oo erayadeeda xataa anigan
Ya Amaal, hadda Sweden anaa jooga, exactly shaqadaan anaa ku shaqayn jiray.
aniga 100% kalaamka Samaara waan rumaystay.
Amaal, Amaal, dhegayso hadde. Shaqadaan anaa ka shaqayn jiray, Amaal, waddankaana shaqadaan exactly anaa ku shaqayn jiray.
Adi laakiin hadda si cabsi Okay. haddaa ka shaqayn jirtay
Anakuba waan kula degannahay walaal, anakuba waan kula degannahay.
Ilmaha annaga inta family ku kaxayna waxaan ugeyn jirnay family kale, Amaal.
Ma
Marka aragna ilmaha inuusan gurigaa ku noolaan karin oo lasoo eedeeyo hooyada ama aabaha lasoo eedeeyo.
Abaayo, horta Dugulo Abaayo, horta dhegeyso. Gaal Gaal asxaan kuuma suubinayo. Dad dowladda la shaqeysana way jirtaa, dumarkana dowladday la shaqeeyaan, caruurahana ayagaa guryahooda keensada, businessna ka suubiya, wayna duraan. Gabadheeda 13 jir maxaa cirbad ku muday? Maxaa cirbad ku muday?
Ilmaha way ku mudayaan markay uu ilmuhu ku madax adkaado, uu yidhaahdo waalidkay rabaa amba family helmka geeya, irbad bay ku mudayaan, xanuun bay u dirayaan. Magaalada waan kula joognaa, Dugulo.
Hadda waa kaasaa Dugula, dadkii magaalada kula jooga kula joogo.
Dugula, magaalada waan kula joognaa, toolkan kusoo shaqeeya aniguba.
Laguma mudo ilmaha hadduusan xanuunsanayn, laguma mudo.
Way ku mudayaan, way ku mudayaan.
Way ku mudaan weliba.
Way ku mudayaan, waxay oranayaan ilmuhu aggressive uu noqday, guriguu jijibinaya, been bay ka sheegayaan.
Waxay dhahday kaas Been bay ka sheegaan. Caruurtina waa run oo caruur lahayn karana sometimes culiga hooyadiisa markuu dhaho hooyada iigee higee, of course cirbadna waa lagu siinayaa, daawona waa lagu siinayaa sida lagu aamusiyo dhaadhaan lagaaga dhigo xataa waa kana gabadheeda.
Waxay kaloo noo sheegtay eeyaa lagu diray tiri gabadheeda.
Ha oo cuneen.
Isku filan abbaaya, soo dhow. Amaalay, may maqlaysaa marka?
Takana waxaa waaye Dugulo, qofka 18 markuu gaaro waalidkiisuu raadsadaa. Gabar 19 jirto oo dowladda ku dhagan maxay tahay oo haddana mentally loo baaba'shay?
Waxay ugu dhegan tahay Gabadhu bahuub bay u baahan tahay, gabadhu way xanuunsan tahay, waa saas, khalf standing maahaba, khalaas.
Sax waa.
Waa saas waay.
Hadday xanuunsan tahay, haddaysan xanuunsanayn ba hooyadiisu kusoo wareegi karaa 18 markuu gaaro, hadduu asagu rabo.
Waa hadduu isagu rabo dee, hooyadii ma
Aniga waxaan la yaabsanahay.
Hadduu asagu rabo hooyadiisu kusoo wareegi karaa ama hooyadeeda kusoo wareegi kartaa.
joogto waddanka hadda.
Cid ka hor istaagi kartana male.
Ani waxaan ka ani waxaan kaala yaabsanahay intaa gabadha gabdhihii aa garatay ma difaacusa? Ani waa yaabsanahay.
Amaal, Amaalay, maya, maya, aniga gabdhaha ma aqaana, Amaal.
Adile wax difaacooye, wax kaloo difaacooye anaga maba arkine.
Haddaba horta Amaal, warkayga dhegeysa, hadalka iga boobin, aan kuu dhameeye.
Maxaa la difaacoosaa gabdhaha?
Amaal, aniga shaqadan kasoo shaqayn jiro. Amaal, aniga kula hadlay may maqlaysaa? Aniga kula hadlayaa.
Waa yaabsanahay.
Waxaa igu dhacday subax inta shir la iigu yeeray 2 saacoo subaxnimo markaan galay baa waxaa la isoo hordhigay family Soomaaliya carruurtooda in la qaato. Isagaan ku yidhi fariin baan inta u fara sheegay, Soomaalidii baa aniga i sheegtay.
Dadkii adigiiba kaa shakiyeen.
Ma maqlaysa hadalkayga? Ma maqlay? Soomaalidu, Amaal, waxay u fakartaa bilcagsi bay u fakartaa.
Fiiri. Maya.
Luuqadana ma yaqaanaan, meel kalena ka fakaraan. Hadda waxay ku leedahay luuqadii baa isdaba martay. Fiir, luuqadii baa isdaba martay, ilmahayga waa ka hor seexataa la yiri.
Hadda waa run.
Way dhacaan khaladaadkaas, anaa ku dhahayo.
Okay, Dugula, fiiri, Qofkii dhan oo inta ku soo wacay sug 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 waabay okay Gabadhii oo ii turjubaantay haddee inta si bareer cad ku dhah igu dhahda, ka waran?
Maxaa dee gabadha Soomaali bay kula hadlaysay Dugulo. Soomaali bay kula hadlaysay, way u bedeshay.
Aniga aaday haye, maxaa dhahdeen?
Kas
Quraca raadsanaaye eh.
Haa, horta Samaaroy, dadkii dhan wayba ku maqlooyin. Bal ku soo celi istooridaada iyo gabadhaada 12 jirka sida lagaaga qaatay iyo naagihii kaa qaatay, sideeba kuu fahmaan dadka.
Xaalkan Samaara xaggee joogtaa? Xaalkan Samaara xaggee joogtaa?
Ayada exactly Talyaanigay joogtaa, laakiin gobolkay degan tahay amnigeeda ku xiran, kuuma sheegayso.
Masha yay sheegin, anaaba ku dhahay inay Talyaani joogto xataa yaysan sheegin meeshay joogto, waddanka ay joogtaba yay sheegin. Talyaaniyan joogaa inay tiraahdo.
Ani wax ma kuu sheegaa? Ani wax ma kuu sheegaa?
Dhegeyso marka, Ilmihii ma ka maqan yihiin hadda?
Isug Horta hal maraa wax kuu sheegayaa. Adduunka qofka hal mar uu dhintaa, mogtahay, ma soo laabto weligaa. Meel walba aad joogtid xataa dhimasho lagama boqo, laakiinse xaqa haddaa dhimatidna xaqaaga marka dadka liiskama cabsiin karo, ogow.
Anigu
Sheekada gabadha ma noogu soo celin kartaa?
Walaalay Samaaroy, ku soo celi, gabdho badan baa ku dhegaysanaya. Ku soo celi gabadha sida lagaaga qaatay iyo naagta kuu turjubaanaysa.
Fiiri walaashay, dhagaysta. Ani markaa imide UN-ka i keenay, anoo yimide oo 3 bilood ah ayaa sheekada laigu bilaabay. Nin gaalaa i yimiday, gabadhaada waa la qaadayaa, sababta loo qaadaya maxaa waaye, soo saxeeyuu dhahay. Waxaan dhahay bilaadan ma gadmo mana tuurmo, haddaa wadaysid waa ka wad, laakiin ma kuusahayaa dheh, laakiin ma kuusahayaa.
Maxay qabtay Markaas uu ninku kuu imaanaya maxay qabtay?
Ku jiraaye.
Samaara.
Laakiin ma sahayaa dheh, waa diiday.
Samaara, gabadhaada maxay qabtay markuu ninku kuu imaanayo?
Waadee naagtan waa ii turjumaanta.
Samaara, Samaara, isug, isug, Samaara.
Siraad Xaashina waa ii turjumaanad. Qalad iigu turjumaanta mee. Xasan Waa isku magaca, waa iyadaana laba magaca.
Samaara, sug horta, wax yaraan ku weydiinayaa.
Hadda ha dhameyso, markay dhameyso.
Mee Xasan Siraad Xaashi qalad iigu turjumaaneen.
Maya, waxaan weydiinaa si su-aashaan kala soo baxay.
Waxaa lii dhahay gabadhaada iyo adiga keebaa hor seexanaysin habeenka?
Ninku muxuu kuugu yimi, Samaara? Ninku muxuu kuugu yimi? Ee, su-aasha hadda weydiiyaan fahmi.
Wakiima i dheh.
Maba ku maqashaysid.
Waxaan dhahay gabadheeda marka casho siiyo oo qubaysato oo seexiyo kadib aan dukana, aniguna seexanaa. Subaxdina 6dii aan ka cuntadeeda u diyaarinaa, quraxdeeda iskuulkaan geeyaa. Waxay tiri anaa ka hor seexdaa iyay ku tiri waxaa dhahday Latiifa waxaa dhahday Latiifa, waxaa dhahday Luulaa dhahday rajeynada da sheeganayso saas anaa kugu diray, anaana kaa qaatay gabadha ii dhahday markii iyada loo geeya kadib hayee.
Routiinka laga soo galay, Duguloy, routiinka laga soo galay.
Okay, waxaan ku weydiinaa marka gabadhaada marka kaharabada lagu noqonayo, marbaa waxaa dhahda gabadheeda waa iisoo fakatay, soo ma?
Haa, waa ii imaatay. Markaa gurigaan qaatay, iskuulaan dhigtaa, qof ilma laga qaatay amalba isma dareemsiinin. Naagii way xamanayaan, Allah waa nuuraysaa. Haa, qof ilma laga qaatay ma eeke. Horta dadkeeni dadka iyagaa waalayaan gabadhaa ruweedadaa wala yaabay.
Meeqa ilmood bay haysataa? Su'aalaha amaa gabadha noo weydiisa uga dhex fahanna hadday caawin u baahan tahay.
Dugulo, maxaa tahay qayladaaneeta adiga anigu wado?
Ba'ay khayr bay su'aalaha gabadha weydiiya.
Marka anoo
Ilmihii kale gabadha ma laga qaatay?
Adileeba hadda gabadha ku qaylinaysid, dadka dhan si fiican ay u dhegaysanayaan. Gabadha adi unbaa aggressive hata ku noqotay,
Aniga sharciga amaal sharciga baan fahmaya, waxa meesha ka socdaan fahmaya, khaladaadka meesha ka jiraan fahmaya, inaan usoo saaraan rabaaye.
Oo yaan sharci fahmaynin. Sugbo.
Gabadha weydii.
Oo Oo yaa sharci aqoonin? Dadka dhan qolka ku jira sharci yaqaan waaye.
Hadda maxaa iigu yeertay marka, amaal?
Oo macnaha kusoo wacday, abaay. Adaa soo kortay.
Dugulay kaale korimo, maxaa ii tiri markaan qolka soo galay?
Hadda waxaa isdhahay inaa gabadhii oo waxaan u malaynaa la hiilinayso oo la ooynayso. Waaba gabadhii Oo maxay tahay khaladka?
Gabadha ma khalad baan ugu hiiliyaa marka wax saxa ii sheegto? Su'aalaha uga way iga mudan tahay inaan u hiiliyo.
Ani waxay ila tahay, ani waxaan u malaynaa ani agteeda waxaan u malaynaa saddexdaa naagaa taqaanaa si baa u baqaysaa, ma garatay?
Way iga mudan tahay, waa sax. Yaa.
Ha, ilaa Sweden waa baqaysaa.
Maxaa i baray markaa Maxaa i baray?
Ha, waa cabsanaysaa. Waxaa u baqaysaa in lagu soo qabto. Ma anagaa naga aqli badan tahay? Waa ogtihiin inaa cabsanaysa. Maadaama aa baqaysa, ani waxaaba ila fiican inaa iska aamusto maadaama aa baqayso.
Astaqfirullahi alcadiim.
Haa wallah.
Astaqfirullah.
Dugulo, sheekada hana loo dhammaystiro, kadib su-aalaha.
Haa, sheekada gabadha.
Adiga laftirkaaga saddexdaa gabdhood hadda dembi ha ka gelin, amaaley, maadan arag.
Sheekada sidii
Waa kaasaa, maxaa idin dhahay?
Waxa jirana ma taqaanid dee, waa ku dhahaya.
Sug suga. Maxaa idin dhahay? Ani hadda maxaa idin sheegay?
Samaara aragta, saddexdii kale maadan arag.
Sug sug sug. Maxaa idin sheegay?
Siday inay wax kuu sheegaan, wax kale kuu sheegaan baa suurtada alla wallaahi waa runaa tiraahdo, waa suurtagal.
Dugulo, aniga hadda maxaa idiin sheegay? Ma idin dhihinoo way baqaysaa? Ilaa aniga naftigeyga dugulo hadda ahaa lahay sabtaab soo iska aamusi lahay, soo mogd amba waa baqi lahay. Ha, naagihii taqaanaa markaas waxay iska dhigaysaa dhinacna inay wax ka ogaatay rabtaa, dhinacna waa baqaysaa. Marka adigoo kale iska aamus.
Maxaa laga ogaanaa qofkaan halkaanayba timid oo meesha joogtay ba sheegaysa, adaaba celcelina hadde beri qof kale tegaysaa, waa la wareysanaa.
Hadda fiiri. Anigaaba qolka daahiraan geenayaa.
Adreskee joogtaa laleeyahay, magaaladee joogtaa laleeyahay, Sweden tunkay kusoo dhigay hadday ilmo kala wadatee.
Oo ilmo ma wadato, halkaas gabar unbaa dhashay ifkee dhahday.
Sheekada iyo Dugulo naga qasin, Dugulo.
Dugulo waxaa waaye Sweden.
Kaaba inaadan ukaada aan hadle, sug horta cabalkaabo adiga maa dooda kula joogtaa adiga.
Maya maya maya, dugulo, qof anaga baqbaqaayo ma rabno, bal nala qiirow gabadha, anaga waa la qiiroone.
Haa, ku soco Samaara. Samaara, waxaa ku weydiineynaa gabdhaha, gabadhaada marka kahrabada goormee lagu qabta korontadii?
Gabadhan markay oo 16 jirto ee ani gurigaan qaatay, iskuulaan dhigtaa, iskuul SF 2 sanaan dhigtay ee gurigaan qaatay. Bacdeen way ii imaatay, way ii fiirisay, way wadeen kaarabada ku qabteen. Waxaa kor taagan oo Maryan hooyadooda dhashay oo Luul dhashay oo Latiifo dhashay Danis iyo Safiina.
Oo Maamada naftigeeda Maryan la dhahayo meeshayba joogtaa miyaa oba gabdhaha dhashay?
Haa, tii gabdhaha dhashay way ula joogtaa. Danis kaarabaday ku qabanaysaa, Luul Yasafiina, Yasafiin karabay ku qabanaysaa, Danisna waraaqay ka qore, Luulna way turjumaane, Latiifana way turjumaane, Maryana way turjumaane. Saddexdaas korkay taagan yihiin. Waana ka duuba, telefoonka waa laiga xaday mooyaane.
Laa ila ayagaa kaa xadaye, sugbo. Waxaan kuu sheegayaa marka gabadhaadii marka cirbadda lagu duraayona meeqa sanay jirtay? Oo
13, 13.
Dhiigga ma ka joogsaday?
Dhiig ma hooyo, dhiig ma ku yimaadaan dheh, ma ii imaadaan tiri.
Cirbadda Cirbadda marka ma waxaa loogu daray marka inay dad la jiijiiftaan camar oo kale iska baxaan gabdhihii, masaasay ugu duraan?
Laba Wiilalaaba guri u joogay oo ku horeysay Latiifada.
Ma laba wiilaa guriga la joogtay?
Haa, oo mid iyada dhashay iyo mid iyada oo loo keenay.
Midda Latiifada meeqa jiray ahaayeen marka wiilashaas?
Wiilashii waa u sheegtay booliiska, waa weyn yihiin, way tumaanay tiri. Gabadheed way tumi jireen, way dacwootay hataa gabadheed.
Gabadhaada marka shanta ay lagu diray ay xaxagteen, ayada maa kuu sheegtay marka shanta ay?
Aygan haa, iyada ii sheegtay.
Marka guriga waxaa loogu eygana uu joogaa marka naagtan Luula dhahay guriga.
Ayga waa Meeshii gaalada waaye. Marka iyada laga kasoo kaxeeyay 17 markaan kasoo kaxeeyey, 18 markay gali rabto gaalada loo geeyay, gaalada wayaan ayga loo adeejiyay, laakiin kuwan irbaday dureen, kiniini uu qortay.
Cirbadahan marka oo lagu duraayana waa cirbadaha mentaliga, yacni gabadhaadiya waxaa laga dhigay wax waalan.
Way waalantaa baaba i tiri, way waali u qortay, Latiifa u qortay, waali way waalantahay tiri. Kiniin oo 3 bilood hirbad qaadata, oo habeenkina kiniini ku seexata. Afkeeda ii tiri, waraaqna waan ka hayaa.
Sax waaye. Marka ay ku dhahaysana ii saxiix, meeqa jiray ahayd marka gabadhaada?
Markay oo ii saxay dhehayso afarta oo gaalada ii imaanayaan, shan ay yihiin ba, mid irinta igu garaacay waa shane, waa 17 markay gashay ii saxay dhahday.
Haa, marka saddexdan naag ma saddex nin oo ajaanibaa kala qabta marka?
Oo ma aqaano waxaa qabaan, Latiifo leen ogahataa ninka ay qabaa, ninkayga Rajaala la dhahaa, waa nin Turkish ay dhahaysa gabadhayda oo ii sheegtay, gabadhaydina waa
Gabadhaada markay kaa soo wadato, laakiin uur maysan lahayn, ilmana maysan lahayn?
Gabadhayda.
Markay kaa qaadata Luusha, ilmo ma dhalin, uur ma lahayn, soo
Maya, maya, gabadheedi markii intay ula joogto waa la aqaaday waqtigii karoonaha, waqtigii karoonaha waa la awaayo.
Hal mar marka ii galmuudka dadkaana soo qabtay, haddana waan fakada, waa laisoo qabtay, markii dambena Soomaaliya ii gargaartay. Gabdhahan hadda laga sheekeynayo waa saddex gabdhood oo walaale ah. Marna dadka waxay leeyihiin Ogaadeen, mar Daarood, mar Abgaal, waana dad xijaabanay dhahday. Gabdhahan marka villo weyn ay Sweden ku leeyihiin, ilmaha Soomaaliyeed saan u fahmin waaye aniga ay aruursadaan, waana naaga wadanka 1980yadii soo gala waaye, 80yadii oo dowladdan lala shaqeyso. Ilmaha marka guryaha laiskugu keeno, marka sidii mentaliga ahaan ayaa cirbadana lagu duraa. Xataa gabdhaha markii cirbadaha lagu duraayo, macnaha waxaa laga wadaa ninkaa rabta lasoo jiifo, oo gabadhii waxaa laga baqayaa inay uur yeelato, ma fahanti? Yacni bax seexo ilaa ilmihii waa aragtay, wadan gaalaa la joogaa. Caruurta Mareykanba 16 jir iyo 15 jirba way duraan.
Ilaalin karaan oo lacag leh ku cunayaana, been ma ilaalin karaan.
Haa, lacagna waa ujeedaa, waxa dhan waa business. Haddana hadda for example oo kale waxaan dhahay gabadhaada maadaama 18 ay gaartay, hadda 19 ay jirto, ilmaha markay 18 gaaraan hooyooyinkooda loo soo diraa. Waxay dhahday waxaa ku dhegan ilmaheeda dowladda gabadheeda 19 ka ah.
Hirbadda 5 sanaa ku jirtaa, 5 sanaa ku jirtaa hirbadda, waraaqna waan ka hayaani.
Cirbadina waaba ujeedaaba 5 sano. At the same timena ani meeshaan waxaan u fahmay ilmaha markay 18 sano ay gaaraan, sida ani u fahmi waaye, ma soo bixi karaan. Ilmihii mentally loo dilay, hooyooyinkoodana ma aadi karaan because waxay ka baqayaan caruurtii in la wareysto. Hadhowda culigan 18ka markuu soo baxo, wixii gurigaas ka dhacaya iyo wax walbuu sheegayaa. Laakiin ilmaha waxay dhahday kaharabada dadka korontada lagu dhajiyo Ayaa lagu dejiya. Marka ani waxaan la yaabaa daaye laba gabdhood qolka joogta iska dejiyay, hoosaan iskaga tuuray, ayagoo dhahaya waxaan qari, waxaan qari. Haddaa marka saddexdan gabdhood la faafinin oo la sheegin oo caruurihii Soomaaliyeed wada duraayo oo gabdhihii wada duraayo, walaalayaal, ani waxaan la yaabsanahay waxa aad ka qarinaysaan naago oo dowladda la shaqeeya.
Dhahayaan hadday diyaar yihiin. Hadda naago badanaa soo galeenoo oo social shamisteenaan ka socdaa, ani ha ii adeeyo, ani ha ii adeeyo, ani ha lii tuuro, ani ha lii doorto, ina ilmadeeda unaanay rabaan way khashifmeen.
Ma naago waxaa jira marka
Mee Xasan iska ilaaliya, Luul Nadiifo iska ilaaliya, waa kuwa unsuriga ula shaqeynaya, waa unsuri weyna annaga ay dheheen.
Siraadana waxaa la shaqeysaa xataa booliiska.
Amaale, marka hal mar aan hadlo hadda gabadha hadalkeeda wax yaraan ka fahfahmaya.
Haye, hadal.
Horta Amaaley, wadankan Sweden anaa degan hadda sanadkii 25aad baa ii socda, ma maqlaysaa?
Mhm.
Waalidkan iyo ilmahanna shaqadii ugu horreeyey oo aan bilaabay bay ahayd. Aan jaamacadda kow aan bilaabay bay ahayd inaan la shaqeeyo socialka. Sidaasoo kalena family head u ahaa marka hore aan ku bilaaba, marka dambena waa meel saraan ka tegay, dadka go'aamada gaaraan la shaqeynaya, ma garatay? Amaaley, Sweden horta shaqada waxaan hadda aan maqlaya kama jiraan, kumana arag. Oo Sweden oo dhan waa isku xuquuq. Amaaley, Sweden hooyada markay cunugeeda haysato, dowladdu waxay ku siisaa lacag aan dhammayn $300 baa hooyada lagu siiyaa. Hooyada intaa lagu siinayo cunuga, markii hooyada laga qaado oo family kale loo geynayana, waxaa lagu bixiyaa, Amaaley, $1,900, lacag gaaraysa 2,400 ilaa 1,900 lacag u dhiganta baa lagu bixiyaa cunugaas. Sweden cunuga markay hooyada arkaan inaysan mas-uuliyadda qaadi karin, hooyada aysan cunuga hayn karin, ama uu cunuga ka fara badan yahay hooyada ama ka dheeraynayo, waxaa la dhahaa, Amaaley, ma aan kugu caawinay, ma haysanaysaa cunugaaga? Waa la baaraa. Ma maqlaysaa, Amaal? Taleefonaa jirtaa, soo noqo.
Maya, waa ku maqlayaa.
Hooyada waa la baaraa, waxaa la dhahaa cunugan ma haysanaysaa? Annagaa kula caawinayno, wixii khaldan waa kula qabanaynaa. Waxaa loo furaa siminaaraa loo furaa hooyada, talooyin badan in la siiyaa la isku dayaa, waa la dabagalaa, waa la wareystaa cunuga. Marka haddii la arko inuu risk ku jiro cunugu oo uu risk ku dhacayo ama dhibaata ku soo socoto, hooyaduna aysan awoodin inay cunugaa koriso, markaasaa waxaa imaanaya, Amaaley, go-aanka in laga gaaro oo hooyadan cunugan laga qaado loona geeyo qof kale. Marka cunuga Soomaaliga ah oo kale, tusaale ahaan inagu hadda Soomaali baan nahay, cunuga Soomaaliga ahoo kale gaalada bal u fiirsa Sweden xuquuqda ka jirtaan, Amaaley, kuu sheegay. Hadda gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, aniga Sweden waxba igama gelin, gabadhaana wax iga galeen. Waxaa la sameeyaa si aysan cunugaasi diintiisa uga lumin, cunugaasi aysan uga lumin, ii sheeg, af dhaqankiisa, luuqadiisa aysan uga lumin, waxaa lala raadshaa dad faamille ah oo Soomaali ah oo cunugaa hayn kara. Dadkaa marka cunuga, Amaaley, loo geeyo oo u taga oo loo geeyo cunuga sida xaqa ahayd iyo wadadii iyo kibirkii iyo guriga hooyadiis uu ku haystay, waxaa ma helaya. Si sharaf leh baa wadada cagta loogu saaraya. Waxaa leeyahay saas u soco, sidaas baad u soconaysaa, xilligaasaad kacaysaa, xilligaasaa wax cunaysaa, xilligaasaa waxbarashada aadaysaa, xilligaasaad kasoo noqonaysaa, xilligaasaad cayaaraysaa. Qofku labadiisa indhood cunugaasuu dul saaran yahay haya. Wax yar qofka haya cunuga oo gurigiisa uu joogo xataa waxaa ku kor waardiyeeya macalimiinta iskoolka, ku kor waardiyeeya booliskaa, ku kor waardiyeeya oo dhowr beri kabacdiba waa lasoo kormeeraa. Waxaa ku kor waardiyeeya kuwii cunuga u dhiiba, socialkii laftirkiisii baa ku kor waardiyeeya oo maalin walba uu daba socdo qofka cunugan hayay. Ma maqlaysaa? Cunugan waa la ii keenaya, waa iska qaadanaya aniga.
Waa Runtaa hadalka kuu qabtee, anoo ilmo kale ma haysto iyada mooyaane, anoo waxa sameynaayo Iyay sheekadan
Sug Sabaara, aan dhameeya, aan dhameeya, Sabaara. Aan dhameeya, Sabaara.
Sugba gabdheed.
iigala imaadeen.
Sabaaray, sugaan kuu dhameeye. Cunuga marka aniga maanta haddii cunuga la ii keeno, iskama haysan karo, saan doonana kama yeeli karo. Aniga laftirkaygaa la igu maamulaya, korka la iga haystaa, kuwa iga sarreeya iyo kuwa iga sii sarreeya, kulli sharcigii wadanka kulli waa ila maamulaya. Cunuga waa la fiirinaya.
Laba ninoo isqabta xataa ilmaha waa loo dhiibaa, soo ma?
Sug, haa, anaa waa labada isqabta xataa waa loo dhiibaa. Waxaa dhacaysa marka dad baa xataa ku shaqeeya, Amaale, family hem baa la dhahaa dadkaas, dad baa ku shaqeeya. Hadda day sabuuradda dhan sax baa lagu soo wada qoraya, Amaaley. Marka cunugii Hooyadiis markuu shalay kasoo tegay
Saxda kulaa Nasre UK ay joogtaa haye.
Sug, qalqaaladii uu hooyadiis shalay uga soo tegay, cunugii fudaydkii hooyadii shalay looga soo kaxeeyey, dhibkuu sameeyey, qabasho la'aantii hooyadu qaban weyday, 12 jir waa ka gacan badan karaa hooyada. Hooyooyinka Soomaalida badanaa waxaa halliga cunuga markuu 12 ilaa 13 markuu gaaro halligaa. Fiiri, ayada gacanteedana way ka baqaysaa. Wadan baa joogtaa, waxaad joogtaa wadanka, waxba kuma samayn kartid. Cunugii xilligaasaa laga qaadaa hooyada. Xilliga khalkhalka uu bilaabo waa 12 markuu gaaro ilaa 13 buu khalkhalka ku bilaabaa cunugu, ama gabar hadday tahay ama wiil uu yahay, uu xornimo iska dhaadhiciyo. Hooyadiis wuxuu dhahday, "Sweden baan jooga, waxba igama qaadi kartid." Cunuga last minute sida u socoto gaalada gacanteedu galaa.
Waa la waala mise waa la dejinayaa Mise waa la waala, waa lasii waala mar ilmihii waa hadduu Qalqaaliya waa runtaaye, ma lasii waala, hirbad baa loogu soo daraa, kaniini maa lagu daraa.
Ma cid waasha male. Sabaara iyo dhegeyso. Samaara aan dhamaysto, Samaara aan dhamaysto. Cunugaas khalkhalka markuu bilaabo, hooyada waxay isku dayaan, caddaankan Sweden waxay isku daydaa si aysan kharash dheeraada u bixin, wax kharash dheeraadana uusan ka gelin, xataa go'aanka maxkamadda ugu dambeysaa soo gaarta cunuga in gacanta hooyada laga saaro.
Abaayo dugule May maqlaysaa?
Aan kuu dhameeya, Ameel. Ameel, aan kuu dhameeya Baa cunugii marka hooyadii gacantiisa intuu ku jiro, reerkan danbaa ugu jirto, lacag badan bixin mayaan. Hadday mar ka soo wareejiyaana lacag badan bay bixinayaan, Amaaley. Lacag foqol caqliyaa gelaysaa. Fiiri Amaaley, markii hooyadii laga soo wareejiyay, qofkan loo keeno, qofkan asagaa hooyadii haysatay laguma maamuli jirin, laakiin qofkan cunuga waa lagu maamulayaa. Subax kasta iskoolku waa fiirinaya cunugan jirkiisa, macalimadaa ogaanaysa cunugan inaysan hooyadiis haysan oo reero uu la joogo. Jirkiisa waa la fiirinayaa, xubnihiisa waa la fiirinayaa, afaarihiisa hoose, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahayba waa la fiirinayaa, waa loo dhaadhacayaa, ishaa lagu haynayaa. Il weliba 20 indhood baa cunugaa fiirinaysa, ama haddaan la dhihinba 50 indhood baa cunugaa fiirinaya. Fiiri, cunug lagu xadgudbi kara ma ahan. Gaalada cunuga markuu la joogo cunug lagu xadgudbi kara ma ahan. Gabadhaan ay hadda ka sheekeynaysa oo leedahay gabadhaydaa loo geeyeyna, ayadaa wadnuhu saa leeyahay, bag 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 baga leeyahay, amaa lagugu soo helaa dembi, amaa shaqadaada ku weydaa, amaa cunugan dhib wax ku dhacaan. Ayadaa gabadhaasaa naf ah, naf gabadhaasaa ku jirta, sida caadiga xaqiiqda, Amaale, markaan kuu sheego. Okay, Samaara gabadheedii waa ka tagtay wadankii ay deganeed, halkaa cunug bayna cunug ka lahayd. Wadankii ay deganeed Samaara maxay uga guurta oo uga tagto wadan kale u aaday? May joogto, gabadheedana kor ka ilaalsato.
Waxay ugu guurtay hadda ayadaa kuu sheegayso. Sababtaa u guurtay ii sheeg dheh saaba, ayadii nafteedaba halis ku jirto. U sheeg Samaara sababtaa u guurtay.
U Guuray, waxaa u guuray gabadheedii 18 ooto markay gaartay way ku imaanaysaa ay dhahe, immigration ay dhahe, booliis ay dhahe, fasheekankaas ay dhahe. Tamaam, waan sugayaa, iskuulkeygaan dhiganaya, gurigeygaan iska fadhiya, afkeygaan iska baranaya. SFI 2 sanaan dhigtay. Tamaam, 17 markay soo gashay waxaa lii dhahay gabadhaada indama saaraysid. Shan qof aa ii imaadeen, shan qof. Gabadhaada indama saaraysid ilaa umrigeeda, xataa magac waan ka badilaynaa. Soo saxeen, waa Latiifa dhashay oo koorsatay, dowladda iyaday ku wareejisay, iyaday siisay, iyadaa xaq ku lahay. Waxaa ii tiri Danis iyo Safi iyo Wakiim Iyaad Maxamed Saalax la dhaho, intaas ay dhaheen. Gabadheedii bili-aadan muugadma mise muutuurma ma sahayaan dheh, waan diiday. Intaas waa ay dambigayga.
Dhahday gabar 12 jiraa la iga qaatay aniga. Markii gabar Soomaaliya ii turjubaanaysa oo Luul la dhaho oo magaceedana Rogina ku joogto, walaasheedana Latiifa la dhahaa, midan kalena Siraada la dhahona waa walaasheeda. Saddexdan gabdhood waa dadkii 1980yadii soo galay Sweden. Waxay dhahday niman ajaanib, especially Luul, nin Turkishay qabtaa, waxayna oo Turki ku nool, ilmana ma leh. Ilmihii 12 jirkii isla ayadiyaa loo geeyey.
Fiish geeral hal mar soo qabo, qof iigu deji, waa ku baryahay.
Sugbo, haa, isla ayadii naftigeedii.
Adeer, suga bal, hadalkaa naga soo dhexgalanay.
Haa, Isla ayadii naftigeediyay dhahday oo ilmaha iga qaadata oo ii turjubaanaysa baa waxay dhahday, "Nayaa kas iimaagay," dhahday, "maxaa tari kartaa?
Fahanay.
Anaaba carruurta kaa qaatay," dhahday. Anagii markii ilmihii naagtaas
Diray dhahday. Sidaana way ii tiri, way turjumaantay.
Sug marka.
Turjumaan booliis isla shaqeeyaan.
Samaara, sugbo.
Mee Xasan way ii tiri.
Ayadii Sug, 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 Samaara, anaa ku hadlaaye. Gabadhaa marka ayadiioo saan hadlaysa baaga isla gabar Sweden joogto qolka ku jirto baaba waxay dhahday, "Walaaley, gabdhahaaseyto isku meelaan deganahnay," dhahday, "isku gobol, waxay haystaan villooyin, ilmo badan oo Soomaali oo lasoo qaaday ayaba guriga ku haystaan, anaaba garanay."
Waa foster mothers gabdhaha.
Yes, basically waa fosters, yani basically ilmahanay soo wada aruursadaan. Okay, gabadheeda waxay dhahday 13 jir markay ahayd.
Cirbadaa lagu duray dhiigga oosan ka imaanaynin. Sidii ilmaha waxay dhahaan ninkaa rabtid la seexay, ilmaha waa iska taqaana, ma la ilaaliyo wadamada gaalada, yacni in ay gabadha uur qaadoo kale markay nin la seexato. Ma fahamtid?
Waa birth control.
Waa birth control ay ku durtaa. At the same time waxay dhahday gabadhii ii soo carartay, markay ii soo carartay gabadhii waa la qabtay.
Gabadhi 12 jirtaa, 13 jirtaa, ma gaarin gabadhi, way yar tahay, ma gaarin.
Sug
Haddaana ilaashan karaynin aniga maxaa iiga qaadeen inay waa ilaashan lahay 15-ta markay
Adigada maxaa looga qaaday
Sug
gaarto waa waxba maaha.
marka cunugta
Maya, sug. Marka way noo hadda waxa loogu qaadaaba waxay tahay markii aniga naagtan Luul ii turjubaanaysa bee waxay dhahday waxaa su'aalaha lagu weydiinaya, waana sax.
Toban iyo
Sometimes markuu qofka oo turjubaani kara ilaa luqadii ma taqaano. Ilmahana sharci waa dugulaaba noo sheegtay, waa lagu weydiinaya dhahday ilmahaaga habeenkii markaa seexinaysid ma adigaa ka hor seexato mise ayadaa kaa hor jiifato? Gabadha yaa seexisaa? Markaas meeshay dhihi lahayd ilmaheeda gabadhiyaa hor seexato, beeba waxay dhahday way u kala wareejisay waxyaalihii.
Labiyo toban jir waa 12 jir, xilliguu rabo seexdaa dee, taa sharci maaha, sharci ilmo lagu qaata maaha.
Waa sax. Waa sax. Maya, waa lagu qaataa Sweden.
Ay, maya, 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 ceeb waaye. 15, hadday 20 jirto hataa habartii waalidka inuu ilmaha ka hor seexdo waa mano.
Maya, maya, sharci fiiri horta
Mamnuuc waaye Sweden.
Wax samaynaysa maxaan ka oga?
dhegeysta dhegeysta sharci Walaale, sharci ha isku qaldin dhaqan.
Sug horta aan kuu dhameeye.
Sharciyan cunuga 12-ka sano jir waa ka hor seexan karaa.
Calaa kulli xaal mise fiiri sidaa rabtid, sidaa rabtid u qaada, isku filan, laakiin waxaan kuu sheegaa position meeshan waxaa waay pointiga ah naagtanba gabdhaha Soomaalida markay u turjubaanaysaba si qaldan ayaba gaalada wax ugu sheegtaa.
It's no big deal.
Ilmihii waa laga qaaday, ha laga qaada ma xume, isla yaa loo geeyey? Isla barti naagtii naftigeeda u turjubaanaysaa ilmaha haysato.
Okay, Amaale, su-aalan ku weydiina abaayo.
Ayada
Qurbaha intaasoo sanaa joogtay, annagana waa joognay, dad wax bartaan nahay, ma garat?
Yes. Sax.
Ma waxaa kaa dhaadhacaysa cunugaaga oo 12 sano jiraa ka hor seexatay ilmo lagaga qaadanaya saas? Miyaa inaadan kaa dhaadhacsan?
Waa lagaaga qaadan Sweden, yes, Sweden waa lagaaga qaadan karaa because Sweden sharcigeeda sharciga Maraykan waa ka duwan yahay.
No, no, Sweden That's not true. Toddoba qodob baa ilmaha lasaga qaadaa.
Yes. Waa ka may may Fiiri abaya, fiiri, Sweden sharcigeeda ani 4 sano iyo 5 sano ka horeen akhriyay, hadda iska daayay.
Toddobada qodob midna ma soo gelayso.
Gabadhan hadda noo saaran oo Ruweyda la dhahayo haddaaya gabadhan waxay noo sheegaysay.
Amaale, waxaaga de waa iska qadadacsi iyo maxay tahay?
Hadda abaayo Abaayo, aniga waxba igama gelin wixii reasonkii wax loogu qaado, laakiin pointiga
Daadisna gabadha ilmaha neglectia looga qaadan karaa ma inay dishay miyahow?
Abaayo Abaayo, wallaahi aan ku dhahay ilmaha la wada qaato badanaa.
War maalin kastaan ka seexanaa kuwa 8 jiraa keligood meeraafaya jikada ma lagaa qaato?
Horta fiiri horta fiiri, isku filanay Fiiri abaayo, horta wadanka
Amaaley,
Amaal
hal mar
Been wey waxaas.
reasonada hanoo sheegto.
War hal mar
Billahan ku dhahay.
Kaadiin marka.
isuga yaa rabbiye.
Isku filanay, qasama billahan ku dhahay, cunugtaydu waa 8 jir.
Walaalayaalo Walaalayaalo, horta hal maraa meel waxa idinka tusaa.
Cunugtayduna hadda saddex iyo toban buuxinaa. Sug Amaaley, sug.
War suga.
Waxaas been waaye naadeer.
Kalahaya shanta kacaayo waa samar bannaankay ku cayaaraan, wallaahi waa seexdaa.
Walaalayaalo, hal mar fiiriya horta.
Cashadooda u diyaariyaan, way soo galaan, ayagaa qubaysta, miiskooda fariisto, cuntadooda cuna oo soo seexda.
Abaayo, hal mar isug dugulo. Walaalayaalo, annaga fiiri wadankan systemka Maraykanka, haddii maanta in case ilmo lagaa qaato xataa relativekaaga iska daa waalidka dhale, relativeka lagugu dhiibi karaa. Laakiinse Sweden aan ognahnay iyo Norway aan ognahnay oo ilmahaada qaarkooda 4 sano lagu tuseynin oo gaalada system kuu suubsatay inba caruurtaada la qaato. Hooyooyin anaga waxaa naqaanaa xoog iyo qasab caruurtooda lagu qaatay. Weliba Sweden governmentiga ciyaar ciyaar ma aha, xoog iyo awood ay u leeyihiin xataa ay caruurta kaa qaataan aadan soo ceshan karin xataa marmar.
Okay, horta horta fiiri mid kalena aan kaa
Swedentaa joogna haddaan nooga sheekeyn
Xoog gaalkiyaaba ani waxaaba ii dhehaysiinba hadda oo systemkii iyo caruurahan u suubsadaan waaba fiican yihiin.
dhaho arrinta Amaaley, horta mid aan kaa dhaho arrinta birth controlka gabadha lagu dhufto. Gabdhaha hadday 13 sano jiraan birth control iska daaye, plan B bay banaanka ka gataan. Maraykanka ani hadda aan joogo emergency roomkii waxaa lagu keenay gabar yar oo 14 sano jirta. Hooyadeed gabar bay u ahayd, laakiin plan B bahasha ilmaha lagu dilo bay waxa over counter waa Maraykanka banaanku yaalaa bay inta gadatay bay cunug isaga soo riday. 14 sano ay jirta, ayadoo dhig baxaysa bay emergency roomka igu timid. Hooyadeed gabar bay u tahay. Fiiriya, markii hooyadeed ii timid, my obligation aniga waxa waa inaan hooyadeed sababtay u imaatay gabadha aan u sheegin, laakiin gabadha ay u sheegto. Markay ii timid hooyadeed, oh, way dhiig baxaysa, maxay u dhiig baxday, ilmaha ka dhin? No, it's not my business, kuma sheegayo. Laakiin gabadha inay sheegto waay, hooyadeeda may sheegin. Meeshay ka tagtay gabadha hooyadeeda ogeyn sababta cunugta ee isbitaalka u timid. And it's not my business to tell.
Marka ilmahan 13 sano, 14 sano way ka horeeyaan hooyooyinkooda. Fiiri, the mother waxaa laga yaabaa adiga hadda
Adiga
Gabadhana xaqa aragtay, abaayo, fiiri.
Fiiri.
Dadka Safiya waxay tiri Safiya Maraykanka ilmaha laga qaatay danaystayaashay tiri, Soomaalida danaystayaashay tiri.
Balan B.
Dadkan hadda sidaa u doodayaan, gaalada aawinayaan, wax waaye waa danaystayaasha, iyagaaba ilmaha daday qaataan shooshaha shamisteenaa tiri. Gabadhan kale aa ka fiicanay.
Gabadha wax lagaaga haa, gabdhahan wax marka ilmahan way ka horeeyaan.
Adaaba fiican Bal ku socod, way ka heshay midaan dugulo
Maya. Aba ani am not gabadhan ma ataaga howsheeda kuma qabo, laakiin waxaan kuu sheegaya wax jira oo wadankan ka jiraan kuu sheegaya.
Haa, waa sax.
Marka ilmaha they use alaabtan saxina way sameeyaan, ama aad jeclaataan ama inaan jeclaan. Cunug oo ku koriseen qurbo gaaladaas wuxuu dhahaa male hadaada ilaashan, waa ina ilmaha ilaashatiin waa.
Okay, midaa kuu sheegaa marka, maadaama gabar Soomaali aad tahay maadaama gabar aad Soomaali aad tahay
Ma fahamtid? Marka they cannot have it. Haddii marka fiir aba haddii Amaal aan ku dhamee, haddii gabar fagfagteeda la arko, fagfag badan la arko oo aana joogsanayn, birth certificate waa ku duraa maahane mid permanent lagu duraa weliba. Annaga inoo dhaldhalaysa ayada 13 sano jirta.
Okay, maadaama marka oo Soomaali adi aad tahay oo gabar Soomaaliyeed aad tahay oo foster aa hayso, ma jeclaan lahayd gabar kula joogta inaa cirbadaas ku dhufato?
Amaal, Amaaley, wax yar
Sugba, adi maxaa ugu jawaabay?
Haddaanba kuleeyahaba haddaa cunug Cunug dhaqdhaq badan aan arko oo dabadiisa ceshan karin aan arko, waa durayaa haddaanba kuleeyahaba.
Sugba, adi ana isku filnaa weydiiyey. Sidee Sidee ku duraysaa adoo gabar muslimad ah?
Isku filan Amaal, Amaaley, Amaaley, wax yar isug abaayo, wax yar baan kaa wax yaraan kaa dhahayaa.
Sugbo, war sugbo dugulo sugbo War sug.
Amaal, wax yar ma sugaya, isug Amaal, may, wax yar baan ku dhahayaa, dhegeyso.
Anaga horta dugula, adi horta midaan kaaga yaabay.
Shaqadii Maya, maya, wax yar baan kuu sheegaya. Amaaley, wax yar.
Waxaa rabtaa gabar dhan hadalkeed inaad beeniso.
Maya, gabadhaan ma haysto hadda. Gabadhaan ma haysto, gabadhaan ma haysto hadda, gabadhaan ma haysto. Amaaley, shaqadaydii qalinka iyo buugga intaan isdul saaray baan iri shaqadan waa ka tegay, warqadii casilaadana aan qoray, shaqadan ma kasii shaqayn karo. Damiirkayguna uu iigu diiday. Gabar yaroo aan habar yaroo ahay oo aan aqaano oo 13 jir ah, wiil yaroo aan habar yaroo ahay oo aan aqaano 14 jir ah oo ka sheekaynaya, gabadhiina ay howlaha ku jirto, ay leedahay hooyadayna yaan la ogeysiin, in la i caawiyana waa rabaa, halkaas hawshaasaan galay oo ku jira, ilma in laga soo ridaan rabaa, iyo wiil yaroo dhahaya qoomkii kalaan ku biiray, hooyadayna inay ogaato ma rabta, aniguna aan meesha fadhiyo. Waxyaabaha uga tagay shaqaday ka mid ahayd, damiirkaygu uu iigu diiday. Wax sir xajin la yidhaha, Amal, shaqada ka jirtaa sirta banaanka ma keeni kartid.
Carruurtiina ilaashado waa ku qasban tahay.
Walaashay, gabadhan waa durayaa.
You must.
Hooyadaa laga rabaa inay ilaashato.
Gabadhan inay waanisid oo quraan saartid waa run. Gabdhihii markay oo 12 jir, 13, 14 jir, 15 jir, waa kitaabkaa sheegay waa la ku dhowiinaa la yidhi. Gabdhihii markay qaangaarayaan, marka waa inaa waanisid, dariiqa waa hunya, kan waa xaraam, kan waa xalaal, inaad dhaadi sosobtid oo quraan saartid, Alla ku baridid maa tahay mise ina hirbad durtidaa tahay?
Inaa cirbad bal ka warana baay macaan, sidee adoo gabar Soomaali ah aa cirbado gabdhahan ugu dureysaa? Sidee adigoo muslim ah?
War waxaa cirbada annaga everydayna lagu dhaftaa, naga amusa islaama iyo waalan. Birth control is wax u wada baahantihiin kulligiin, balaayo wada ilma dhal badan.
Ma waxaa leedahay marka caruuraha 13 jirka birth control ha lagu duro?
Ilmaha iska ilaalinayn, maca kuwa 50-ka jira ha lagu dhufto oo ilmaha dhalo.
Naagahan Soomaalida actually caruurtaba businessayba ka suubiyaan oo cirbadaha ay ku duraan. Okay, kaharabada maxaa ka leedahay marka korontada carruurta lagu qabanayo marka oo mentaliga loo dilaayo?
Wax maba aqaan koronto ilma lagu qabta maxay tahay? Koronto yaa isku qabta? Maxaa ka
Ma
Gabadheeda ayada
hadlaysid?
jirto taas, ma jirto, ma jirto, ma jirto, Swedenka ma jirto.
dhashay markay usoo fakatay ee gabadhii waxaa lagu qabtay bahalada korontada oo dhagaha layskaga qabta marka xabsiyadii oo war iyo sir raba in lagaa soo saaro oo maskaxda lagaaga dilaayo.
Maya, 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 That's qalad waay. Taas ma ahan, waa midda oo physiotherapy baasha oo waxaa mental healthka oo daawo waay. Daawan the electric shockga daawada ah waa oo depressionka lagu dhufto. Instead of giving medication, sometimes the researchers waxay dhahaan haddii bahashaas maaragta madaxa loo geliyo is better. The cunugeed fi hadda now we know, now we know cunugeed has mental illness gabadhan.
Okay, fiiri. Okay, ani meelaa wax idinka tusaa.
Cunugeed has mental illness right there. Hadda we know waxa waxa socdo.
Fiiri, ani hadda wax yar ah horta meelkaa tusaya. Okay, ilmayaal waxaa soo qaadatay 10 jir.
Maskaxduu dhibayaa lir, maskax buu gubaa layiri.
Sugbo, 10 sanaa soo qaad hal mar Samaaro Isugbo, ilmaha markaa 10 jir aa kusoo qaadato oo 12 jir aa kusoo qaadato oo 6 jir iyo 7 jir kusoo qaadato mise 14 mise 11 years old soo qaato.
Waa geed hadda kacaya ilmo yaroo hadda fiilay.
Samaara maxay Sweden uga guurtay ilmo kale hadday sanaysan? Gabadheeda maxay uga guurtay? Su-aashaa ii weydiiyey.
Hadda gabadha maba kuu sheegin miyaa dhibaatada kusoo dhacday markii
Ii qoreen tarxiila ii qoreen.
Korontada abaa madaxa looga dhajiyo waa qayb ka mid ah therapyga inta la siin lahaa kaniiniga depressionka. Mararka qaarkood waxaa la dhahaa hala siiyo the electric shock waveka oo maskaxda si oo Walaale, waa normal.
Ma korontada waxaa leedahay waa wax normal marka sweet isku filan ma korontada?
Google it, haddaan kuusoo diraya. Waa therapy daawada la qaato kale ka mid ah.
Laa ilaaha ila Allah.
Waryaa ilaahay yaqaan.
Ma ma korontada ilmo lagu dhajiyaa abaayo? Fiiri xabsiga, fiiri jeelka, Reasonka oo horta korontada dadka loogu dhejiyay mataqaanaa? Horta ii sheegbo, ile korontadan kaharabaa la dhahaaye, miis inta lagu fadhiisiyo, baabahal inta lagugu xirxiro oo dhagahana wax laguu geliyo baa jagagagagaga lagaa siinaya. Reasonka mataqaanaa meeshaas ku hoos jiro horta?
Hataa waxay dhahday ilmaha Dishaa loo dheemay waxa hadashay garoweys xaari Keensiiyey kaarabada
Therapy. Ma waxaa leedahay physiotherapy? Kaharabada seeto Kaharabada reasonka loogu dhejiyaa waxay tahay nimanka marka lagu dhejiyo, horta first of all qofka waa inuu maskixiyan maskaxda laga baabi'iyaa sirta oo qofka oo somehowna qaarna gaalada waxay ugu soo qaadaan sir inay sheegaan, qaarna waa sii baaba'shaan sidoo xoogaa qofka oo maskixiyan u dilmo, sidaanba hadallada qaarkood aadan u sheegin.
mujirka loogu
Waaba waxyaalaha laisku baabi'iyaba korontada. Sidee therapy u tahay marka koronto lagugu dhejiyey? Macnaa ogolaanaya koronto liigu dhejiyo madaxeyga?
Different baa u dhexeeya. Taa ka sheekeynaysidna waa jirtaa xabsiga oo arrimaha lagu baaro, tanna waa tii caafimaadka oo dhakhtarka
Teeda kalena maxaa keenay in ilmihii cirbado lagu duro oo mentalka oo dhakhaatiirta psychiatric loo geeyey? Ma isweydiisa adi horta waxyaalaha loogu geeyey kaniiniga? Ilaa fiiri, ana hadda 10 sano haddaan jiro oo naag Soomaali la ii geeyey, waan kasoo fakanayaa, habeen barki waan soo dhuumanaya.
Duub weyn oo hal mar intisaar iigu dego abow gabdhaha Sweden joogo dhanaa qolka yimid hal mar iigu dego.
Laakiinse markaa i durto iyo markaa aniga mentally ii disho, walaal, ani ma Aniga ma carari karo.
Duub weyn. Intisaar soo qabo amaale, intisaar soo qabo. Intisaar gabadha wadataa.
Laa ilaaha ila Allah, aniga dadkaan isma fahmayno.
Saaray soo gal gastiga.
Ha.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow Shaafici.
Filanay.
War hoosaan saakale inka dhegeysanayna hadalka waa inka tegaynaa nasiiya.
Waa yaabsanaan habla kaaba aniga waxaa waay gabadha hadalka meesha.
Ani hoos geeya amale.
May maqashiin?
Ma iska joog Shaaficiyo, nala joog.
May shiifi Busy ahay waa.
Wax yar.
Haye, waayahay.
Ma hadli karaa? Hoosa inka dhegeysanaya horta cabaar badan hoosa inka dhegeysanayay.
Hadal.
Wax yar baa rabaa.
Horta gabadhaas
Intisaare baaye, wax yar, wax yar baa rabaa. Isku filan ma joogtaa?
Ku soco, haa, way joogtaa.
Horta way jirtaa, waa runteed. Koronto waxaa jirta dadka Electroconvulsive waxaa la dhahaa therapy lagu sameeyo way jirtaa, laakiin tan ay sheegayso ma aha taa ay sheegaysid.
Abaayo, waa ku maqlaa.
Gabadhan waxay tiri way ii soo carartay. Sheekadan horta wax weyn baa ka khaldan, because sheekadu ee gabadhu si ma aragtay xiriir ah ee tusad nooguma sheegayso, goos goos bay u sheegtay. Hadda intaa qolka saarnaa waxay tiri way ii soo carartay, kadib sida layga gooyo baa koronto loogu dhejiyey. Okay, kadibna gabadhii waxaa loo
Baa loo dhahay hooyada ilaab ma ilaabayay tiri ma ilaabayo.
Hooyada ilow waa la dhahay, hooyada ilow.
Hadda abaayo waxaa jirta waxyaalo horta muxuu ahaa waxyaalo waxaa jirta Soomaalideena sheeko xariir la dhaho. Sheekada sida saxda ama noogu sheegaysaa sidee lagu keenay gabar 18 jir, 19 jir ah oo adiga ku dooratay in baa ku iraahday?
18 ma jirin habla kaaba intuu sheekada kaa martay.
Maxaa dhacay?
12 waaye maxaa?
Gabadhaa 12 jir.
Marka kaarabada lagu dhajinayana waxay 16 jirtaa.
16ay jirta markaas.
La durina 13 jirtaa, dhiigga laga istaajiyey.
Gabar 16 jir ah oo kuu soo carartay intii dib loo celiyey in baa koronto lagu dhejiyay, halkaa waxbaa ku jira. Sababta loogu dhejiyey maxay tahay? Hooyadaa ilow, waxaas wax ka jira male.
Imaatay gabadha ii imaatay, ma u tagi kartid, ma u tagi kartid.
Su-aalaa ku weydiinayaa Samaara.
Ani waxaa idinkaga yaabay mataqaanaa.
Gabadhaada 12 sano markay jirtay, sug suga baay, gabadhaadu markay 12-ka sano jirtay oo lagaa qaadayay oo wadanka aad 3 bilood joogtay, wadanka dhanba Sweden, oo gabdhahan turjubaan ahaan dowladda kuugu qabatay, gabdhahan sababta ugu weyn sabab baa qarinaysaa. Hooyadu ma kaa horseexataa iyo muxuu ahaa ilmaha anaa ka horseexda iyo maya iyaga iga horseexda miyaa sababta ugu weyn oo ilma gabadhaada lagaga qaatay, mise sabab kale oo dayacaada baa jirtay? Bal su-aasha iga jawaab oo dhinacaaga ah.
Samaara ka soo bax.
Sabab ma jiro, sababta waxa ma jirto. 3 bilood waan saa u yimiday iskuulkii, waan geeya, waqtigaan ku geeya, macalimadaa imaanina irida nagu hor imaata. Waa la weydiista iskuulka may ka daxdaa, mayaa la dheh. Maxay ahayd xabarteed waa la wareystay gabadheed, hooyadaa ma ku dishaa? Maya ay tiri. Gabadhii bacdeen iskuulka maalin laiga soo wacay, gabadhii yariista way ooyeysa, iyadoo ooyeysa ugu tag, hooyo maxaa waay, maxaa kugu dhacay? Wareysaa lii dhahay gabar saaran la dhaho turjumaana la keenay oo Soomaaliyad ah oo Olibro degan. Bacdeen wareysay tiri, iyadaa lii keenay. Gabadhii way ooyeysaa, ma hadlayso. Marka dambe iil waxay keentay, hooyo adaa i keentay eli, waa 3 bilood.
Maxaa qaan hooyo, maxaa lagu sameeyey, maxaa aragtay? Shib waa gabadhii. Marka waxay ku sameeyeen anu ma aqaan. Kadib waa iska sosobay, waa iska sosobay, waa iska sosobay. Kadib shooshaal ay imaan bilaabay, way imaadaan maalin kasta, way wareystaan, way wareystaan maalin kasta.
Halkaa Samaara Samaara, Samaara, halkaa igu jooji, sug, sug, sug. Gabadhaada maalin maalmaha ka mid ah iskuulka iyadoo joogta bay iyada ooyeysa kusoo wacday. Markaa tagtayna baa ku irahda waxba waa kuu sheegi weyday. Markaa soo ceshatayna waa sasabtay. Sasabaadaa maxaa keenay? Mahanjabaad dhinacaaga ka timi baa oo gabadha baa ku irahda ka sasabaysid? Sasabaada ii sheeg dhexe, maxaa keenay inaa sasabtid?
Waxa lagu sameeye ma aqaanay oo adaa i keentay wadanka i elay tiri, bas iskuulka igu tiri. Markay waa yaabay kadib oo ooya de waa imaanay, saa u imaanay waa iska joog, iska samir, maxaa lagu sameeyay? Maya, waxbay tiraahdaa, waxbay, waxbay, waxbay tiraahdaa.
Okay,
Marka dambe gaalkaa imaade, soo saxee buu ii dhahay. Maxaan saxaa? Gabadha waan qaadayaa. Sababta u qaadaysa maxay tahay? Maan ilaasho waaye ma gabadheeda ma haysan kari waaye, maxaa waaye? Waa ii sheegi waaye, waa ii sheegi waaye. Kadib oo wuxuu ii dhahay gabadhaada adi keebaa hor seexanaysiin. Gabadheeda markaa casho siiyo oo qubaysato, adeysato, seexato, kadib aniguna asheena oo qubaysana, salaada dukanaa, seexanaya.
Nin miyaa ku qaba adiga?
Ama Samaara.
Nin miyaa ku qaba mise adiga gabadhaada kaliya ahaydeen?
Maya, aniga gabadheeda kali waaye, nin may qabo.
Sug, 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 sug. Gabadhaada sababta iskuulka inay maxaha ku noqoto oo u aado ay u diideyso xagga iskuulka problem ka haysta muxuu ahaa?
Way bulgareeyaan dee iskuullada
Ma aqaan, waa ii sheegi weyse, way ooyeysaa eli adaa wadanka i keena lay tiri.
Hablakaabo Iskuullada markuu qofku cusub yahay waa la bulgareeyaa, si xun ba loo bulgareeyaa ilaa aad heeraad istaagtid.
Haa, bulliyaa lagu suubiye bulli Haa.
Abaayo ma isiisaan yaa aniga.
Yaa.
Markaasee waxay dhahday, hooy, maxaa inta ii keentay, waddankii igu celi.
Maxaad inta ii keentay, allow yaa i celiyay gaartay.
Ama shiiday ma ii dhiibtid, anaa Sweden degan.
Haa, waa la bulgareeyaa.
Dabagalka Suga, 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 waxaa soo baxaye.
Haye.
Dabagalka guriga inuu kugu yimaadaan qolyaha sooshiyaalka ah maxaa keenay? Ma iskuulka ay ka hadhaa mise waa sabab kale oo gabadhu ay sheegatay?
Marka ninaan iska kari waayo, nin Arab ah, beenuu iga sheega. Marna wuxuu yidhi way caayisay, mana caayin. Wuxuu yidhi iskuul ma geyso, anoo iskuul geenaayo. Alleegar ii noqday, alleegarkayga waaye. Iskuul anoo geenaayo ma geenayso buu yidhi.
Alleegar maxaa la dhahaa?
Abaayo, annagaa waddanka degana, noo dhiiba dee.
Abaayo, dee waxbaa ka soo saaraynaa gabadha Intisaare, bal sug.
Alleegar baa
Waa saxsantaa hablakaaba, ku soco hablakaaba, hablakaaba.
Haa, sheekada inaa isku xiraan rabaa. Sheekada day waxaa naloo dhiibay ee wax yar yaraa naloo dhiibay, marka inaa isku xiraan rabaa. Ninka carabka ah muxuu ku ahaa baa tiri? Intisaaray, noo turjum, muxuu u ahaa?
Alleegar, alleegar.
Waa gacan haye, gacan haye dowladda iyo iyadoo dhaqaalaha xagga u dhexeeya.
Okay, ninka carabka marka maxaa iskugu dhacday sabab?
Ninka wuxuu dhahaa gabadha iskuul jirto iyuu telefoonka igu wacaa, gabadha gurigay joogtaa iyuu dhahaa, booliisku igu wacaa. Booliisku markay imaadeen, gabadhii guri ma joogto, iskuulay jirtaa. Anoon aayin way aayse buu dhahaa. Wax kasta maxkamadii baadeen. Markaa maxkamadii la isaaray, maxkamadii isoo gudbiyey. Maxkamadii markay geeyeen, maxkamaddu waxay tiri dadaa ula sheekaysanin, dadaa warkaa gudbiye. Maxkamadda afkeeda ii tiri. Markii wax kasta dhammaadeen, gabadhii laiga qaatay kadib waxaas lai dhahay.
Su-aal, su'aal. Ninka carabka ah oo maxaa waa social work ba u fahmay aniga, wax walbuu kuu hayaa xogtaad. Ninka carabka iyo adiga baa ku raahday, seebuu inuu kugu dhexeeyay? Ma dowladdaa kuu dhiibtay?
Wax dowlad ii dhiibta ma jirto. Hataa waan ku celinayaa buu ii dheh. Hayay celiyaan dheh, lacag keen uu yiri. UN-ka bilaash buu i keenay, afar diyaara la ii saaray, Yamanaa laii keenay, bilaashaa laii keenay. Bilaash haddaa i celinaysid, okay aan dheh. Waan ku celinaa buu ii dheh. Qamuun weeyaa ninka.
Carabka ma ninkii dalka ku keenaa oo naag ahaan kuu keenay oo layg ku gaday?
Maxaan ka aqaanaa ani?
Dowladdu dowladdu la shaqeeyaa Dowladda.
Anaa keensaday buu dhahayaa.
Abaayo, hadalka hal mar isii yaaqay, please.
Carabkaa baa rabaa inaa ogaado ninka carabka
Laa ilaaha ila Allah gabadha ayadaa
Hal mar iska sii habla kaaba Intisaar, bal waa isku soo noqon doonaa ani adigi iyo abaayo.
Halkaa waxbaa ka khaldan. Gabdhahan Soomaalida ay ka dacwoonayso waa noo sheegtay ninka carabka hadda anaa ka soo saaray.
Iyo wakiima oo yimid, gabadhan Faadimo la dhaho iskuul ma jecesha, ma hasaanta. Qofkii shaqaalaha iskuulka tirtiro ka hor irada qaboob iyo kuleel qofkan ka hor imaano waa iyada ay ku tiri. Waxay rabaan Waxay xataa macalimadu way qabsadeen.
Haye waaye sug abaayo. Abaayo Samra, waa runta, waa laga gardaranya. Fiiri abaayooyinow, gabadhan walaashiin ah Samra Xaaladda ayaday gabadhu ay soo dhex galeen baa ku adkaatay. Keligeedna maaha, gabdho badan iyo wiilal badan ay ku adkaatay. Waxbaa u qaaqaayiray dadkii dhulka xaaqayay, dowladda u arkaan qolo walbaa ka qaldan. Waa wax dhaca, ma aha ayada qaladkeeda, maaha inay hooyo xun tahay.
Saddexda gabdhood oo walaalaha Ka wareyso. Luul iyo Siraad iyo ka wareyso Latiifo.
Fiiri abaay, dhegeyso. Maya, wallaahi runta idiin sheegaya, gabadhan aan caawino, laakiin gabadheed maadaama 18 sano 18 sano ay gaartay Sweden ku nooshahay, kiiskaas close waay.
War gabadhaan caawitaan ma rabtee sugbo intisaari Horta mid inaa fahantid waaye, gabadhaan caawitaan aan sugbo maba noogu imaanin caawitaan.
Gabadhaan yariista leh, gabadhaan miskiinta leh.
Laakiin adiga Naftigaaga waxaad ka wareysataa Luul iyo waxaa ka wareysataa iyo Siraad iyo Luul, maxay kugu suubisa dheh naagahan Soomaalida oo villada oo guryaha oo Ha ka wareyso.
Meel weydiiyo horta. Visit ma loo ogolyahay gabadheeda? Ma visit ma ma visit Abaa visit ma lagu ogolyahay inaa aragto?
Luul waxay igu samaysay nin gaala ii yimiday, wuxuu yidhi gabadhaada adi waa hor seexanaysiin. Gabadheeda markaas
Visitka maxay tahay? Ayada baaba nafsadeeda la soo carartee.
Gabadha hadda xaggee joogtaa? Soomaaliya joogtaa?
Maya, Talyaanigaasee meelahaas ka gashay, gobolkaa joogtana ha sheeginaan dhahay.
Okay, waxba ha sheegin meeshaa joogto. Abaayo, horta adigu isquraan saar, isna deji. Naagaha Soomaalida gabadhaada hijiri maxay kugu sameeyeen?
Waxay dhahay ninkii ii keenay Ninka gaalka ii keenay waxay dhahay, wuxuu dhahay gabadhaada adikeebaa hor seexanaysiin.
Haa, u sheeg marka gabdhaha meeshay kaa soo galeen.
Bacdeen ani sida runa haddan idiin sheega, Ilaahay iga sarreeya, gabadheeda markaa casho siiyo oo qubaysato oo af cadeysato oo seexato kadib aan aniguna oo maxay hayde casheynaya oo dukanaya seexanayaan dheh. Waxay tiri gabadhaanaa ka hor seexanaya ee ku tiri i ku tiri.
Way kuu bedeshay, turjubaankii kuu bedeshay.
Haye. Warka ma fahantay?
Ha.
Hay Siraad iyo Mee Xasan waa hal qof leh magaca, laba magaca, laba aabal qorad. Iyadana sidaas turjumaan khaladaan kaaga sameeyay ay tiri, waayo gabadhaada inaan kaa waraajisadaan rabaa ay tiri. Iyadana waa turjumaan booliis ula shaqeynayo, weliba unsuriga. Warkayga hadda mandii dhaadhay.
Ha.
Yes.
Haddaa been igu qaatana Ilaahay.
Okay, Luul iyo Siraad, saddexda gabdhood ka sheekee markii guriga u furan.
Marka maxay ahayd gabadhan adi alaa kulli xaal 3 biloodaan joogaa wadanka, maba ku usbo. Gabadhii waa la qaato hadda. Markaa maxkamadii waxay dhaheen dadaa ula sheekeysatay si khalada aa lagaaga gudbiyey warka, dadkaa ula sheekeysana shibaan iska dheh, gurigaa laga buriyey.
Ilaahow haddaa Sameero taa aamino, maxaa ku dhaartaa?
Abaay, aan dhamay ha dhamaysatay.
Oh my God.
Sug yaa anaa la joogay.
Maba dhici kartaba.
Anaa Sug abaayo.
Cunugaa siixan waaye ah.
Isku filanay, sug abaayo dee.
Ya.
Haye haye, ku soco.
Maya, waraa lagaa gudbiyey tiraan ku dheh.
Ha, waa ku qaldeen, haye.
Wax qaldan, haya.
Waraa lagaa gudbiye maxkamadda ay tiri.
Samaara.
Haye.
Hee.
Dad baa kula sheekaysatay bay maxkamaddu ku dhaheen, waxaa kula sheekaysatay baana lagaa gudbiyey. Maxaa kula sheekaysatay? Bal noo sheeg.
Ee waxay dhaheen hadalka adigu khaladaa lagaa sheegay, wax khaladaa lagaa sheegaa
Waa turjubaan qalad, turjubaan qalad.
Turjuwaan qaldanaa naagtan Soomaalida kaa sheegtay.
Haye. Haye.
Gabadhana waa ii tiri, afkeeda ii tiri Ladiifo waxay tiri Luul iyo Ladiifo laba walaalo waay. Gabadhii anaa kaa qaatay, anaana kaa wareegsaday tiri, beenaa u sheegay gaalka ii dhahday, ama isadaq ama isadaqina tiri, waan kaa qaatay gabadha, anaa dhalay, anaana iskale ii dhahday.
Maxay ku dhahday?
Maxaa?
Anaa dhalay. Anaana iska lehe dhahday.
Hadda gabadhi ayada miyaa haysataa? Sug, gabadha ayada maa haysataa?
Gabadhii hadda waa ka tagtay, ma ula joogto hadda.
Gabadhaad hadda meeqa sana jirtaa?
Waqtigaas 12 ahayd sheekadii markay socoto, 12 ee ku oo loo geeyey ilaa 17 iyada ula joogtay. 17 markay u dhammaadeen ee lii dhex soo saxee, iyadaa koorsatay, iyadaana dowladda siisay. Bini'aadam ma tuurmo, ma gadmo, ma siinayaan dheen. Gabadheeda anaa dhalay oo dhalashadeeda adeenaan ku wada Yamanaan ku dhalay, Yamanaan ku dhalay, waa kana sababta iyada dhashay ii adeeyaan dheh.
Inaa sida
Ma ku adeynayno, soo saxee, ma saxayaan dheh. Iyadana waxaa loo dhehe hooyadaa iloob soo saxee, ma saxayaan tiri. Markaas waay markaan dadkii caawiyena ula orday oo Jarmalaa imiday, dad ay caawiyay, adiga gabar baa ula baxsay dhahday.
Marka hadda gabadhaada 19 waaye, maxay hadda kuugu imaan weysay, Samaara?
Maskaxdaa laga dilayba ku dhahda cirbada sida loogu waday iyo mental iyo daawo.
Okay, hal mar Hal marka ugu dambeydaan hadlaa, waana degaa aniga. Horta gabadhan walaasheeya kow bilowga hore ayadu qaladka ma laha, ayada iyo gabadheeduba badka weyn oynan helin. Dadka inta badan Soomaalida Sweden way iscaawiyaan, annagaba Sweden dadaa nooga soo horey, annagoo argaagaxaynaa imaanay. Runta markay sida tahay, dadka Soomaalida way iscaawiyaan, way isgacan qabtaan, way isku turjumaan, way qofka waxaa kaa yaraanaya depressionkaas. Gabadhan horta dabcan tuulay ka bilowday ama meel kale ka bilowday, badweynay kusoo dhacday. Cunugteedana depression ahaana looga qaatay saa aniga dareemayo.
Kiisaskan hadda ay gabdhihii ilmaha haayay u baaraysan, horta qof walbaba nasiibkaas maba la helaba in qof Soomaaliya wuxuu raba haada cunuga laga gaala kaa xoogta oo kuu haayo. Nasiibkaas waaba lagu wada duceystaaba, meel isku soo jira ma la ogo. Abaayaday aniga koleytaba waxa ay ka hadlayso dad ilmo laga qaatay, qalad iyo yacni isfahmlaaw iyo been laga soo sheegay ama si qaldan wax loo fahmay looga qaato laga qaldanmay way jiraan, laakiin abaayo arrinta ay sheegayso arrin isqabanaysa ma ahan.
Way dagaalamaysa, way caytamaysa, way gacan qaadaysa. Maadaama intaaba aad samaynaysid, haddii lagu yiraahdo ma aaminsan xaaladaada caafimaad inay satal tahay, qasabmaan in lagu leeyahay waad waalantahay. Macnaheeda kama dhigna xitee tag isbitaalka, horta ha lagu soo baaro. Tag isbitaalkeed, haddii lagu soo baaro ogow, dhakhtar cilmi nafsiga lasoo kulan lasoo
Abayo, imise gabdhooda depression haysto oo caruurahooda haysto oo aan isbitaal aadin? Shuushu min maqashaa? Shuushu, laakiin waxay hadda noo sheegaysa annaga ma ahayn. Maanta dhan waxaa maqlayna, waa ogeed Maahir wuu yaqaanaa, wuu la sheekaystaa.
Ma hadli karaa ani?
Fiiri, qabiil caaygan xala horta meesha waa kuu saaran.
Qabiil caagana kuu soo haray.
Fiiri, hurdaa iga soo dhacay.
Sugbo aa u sheegay.
Sug abaay, hal waxaa ku dhihi rabaa qabiil caygan ii kaadi Abaay, waxbaa kuu sheega.
Qabiilkan dadka dhan macaayaan miya mise ayada waxaa waaye?
Qabiilka iska daaya, dowladda Soomaaliya annaga nacayso noo bixisa 0.5 0.5 ka nalagu caayo. Mariixaan baa qoray buugga. Ha inta aad idinka samaynaysaan oo dadka caynaysaan oo dadka ii kaadi Xamiida.
Ma u jeedaa miya?
Hadda aniga markaa hadlo naa 0.5 baa tahay aamusaa liile. Anigoo Soomaali dadka hogaamin jira, awoogay iyo asalkay dhal boqortooye ahaa, haddii qabiil la caayo, sootaa idinka caaytantaan, sootaa idinka dadka laangaab dhahdaan, sootaa dadka dilayseen, soo dadka baabi'inayseen, sootaa Soomaaliya la isku dhacay, sootaa hadda TikTok qabiili ku fadhisiin, sootaa caytantiin, sootaa meega qaadatiin, sootaa dadka burbursatiin. Soomaaliya iska daa inaad dadka dishiin oo dhiigooda xalaal inay noqdeen. Guryaheenii xoog baa lagu haystaa. Guryaha ka soo tag, albaabada iyo dariishadaha in lala baxaa la gadanay. Maxay tahay uqdadan? Uqdada maxay tahay?
Yaabsanahay ani.
Subjectigana laga bedelan. Subjectiga
Acuudu billaah.
Maya, ma la bedelaayo abaay, waa saxannahay waay.
soo noqo.
Teeda kalena TikToka dadka qabiilka ku caay lacag ma loogu daro?
Soomaaliya annagana dhahdo cadcadka haddaa tihiin 0.5 baa tihiin, nusqaan baa tihiin. Maxaa 0.5 naga dhig?
Hadaayo sug.
Amaanay ogow, laakiin qof kasta oo qabiil caaya qabiilada caaya dulmi baa u dambeeya.
Xamiida may maqlaysaa? Sug. War hal mar isugbo. Xamiida may maqlee?
Wallaahi bilaah, because qabiilada shiikh iyo shariif baa ku jira iyo dad awliyaa.
Xamida sugbo. Xaamida may maqlaysaa? Xaamida may maqashaa?
Iska caay maaha mogta.
Ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Hadaaye gabara inta iscelin weysay waxay dhahday ma iska aamusto, raxweyn waaye, ma ayadaa awalba Soomaaliya madaxweyne ka noqon lahayd, ma iska aamusto, 0.5 waaye dhahday. Markaasay ku xanaaqay, ma fahanti?
Shuushu hadda ayeeday halkaa waxay ka sheegay waxaa soo
Hadda toobigii dhan waaba leexisay.
Maxaa loo leexin waaye?
diraysaa ii kaadi Caaisho, Caaisho, ii kaadi.
Maxaa loo leexin waaye? Shuushu hadda waxay dhahday qabiilay ceysa yaase qabiil ceynin abaa.
Shuushu ii kaadi, ii kaadi abaa. Abaa, ii kaadi, ii kaadi.
Ma Soomaalidan wax ceynin meytida.
Shuushu iyada laftirkeeda qabiil cayso oo dadka ka dhaansato oo qabiilada marmar ku kacdo oo wadaadada cayso oo wax walba cayso. Qofaa wax caayimaa jir sheekada halkaa usoo fariisataa oo u tirisa ayay macaan gabadhan qabiilay caadaa ma dhihi karti, si kale waa ugu hadli kartaa. Qaybta qabiilka dhiiqada idinkaa inooga horreeyey, guryaheenii hantideyda today ini ku maqan, see u hadli kartiin today aad dowladda Soomaaliya waddankaana Ii kaadi, ii kaadi.
Raxweyn waaye haa.
Waddankaana leedihiin xuquuq baa jirta iyo liiskuma xadgudbiyo qof oo Soomaali ee laguma xadgudbi karo. Annagaa hadda 2026 today aad ma ceebsanaysin xitaa qofka runta wuu ka xishoodaa. Intaa soo istaagtiin ma 0.5 dowladan oo Soomaaliyeed, madaxweynaha Xasan Maxamuud ma dhihi kari waa madaxweynehi, maag baa la igu qaadanaya, waa in adeerkay aligu leeyahay. Heerkaasaa taaganahni. Ra-iisul wasaaraha ma dhihi kartid ra-iisul wasaaraha waa ii kaadi Faadumo.
Yaa badanaa laakiin fiiri raxan weyn 0.5 maba ahane.
Sug, sug, sug.
Faadumo
War haddaayana la
Qabiilada waaweyn
abaa ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi abaa 0.5 bay tahay.
dhahay waa joogtay, maxaa dhacay markii qofka haddaa dhahay maahano raxweyn muxuu noqon karaa? Ma Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaa?
Sug aa soo dhigay aa soo dhigay, ii kaadi, aa soo dhigo. Waa inaad Abaa ii kaadi, aa soo dhigay.
Sugba Faadumo, sug adiga.
Waa inaad xishootaan. Fiiri, tuugnimada waa wax ceebe. Hadda Xamiidoy tuuga ahayd haddii laydhaho waa xishoon lahaa. Haddii la yidhaha Xamiidoy qabiilkaaga waa dilaa, dadkay dhacaan, dadkay baartaan, qabiilkaaga baa 0.5 iga dhiga, hadda qof Hawiye amba qof Daarooda amba qof kale intay dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaa sorry, way ku qaldan yihiin dowladdan, anigu ma aaminsan. Idinkaa ku laandheereeya, idinkay qabiili idinka imaaday, idinkaa idinka baranay.
Xaamida waxaa ugu dartaa gabadhan waxaa la dhahay qabiilada ceysaa.
Gabadhaana hadday caayday ii kaadi, ii kaadi. Fiiri, qabiilada hadday caaysane, anaa hadda kuu sheegaa, qabiiladay caayaysaa oo aniga Xamiidaa qabiilada hadda Caynayo idinkoo Yurub kusoo wada galay ee 0.5 baa ahay iyo cadcadkaa ahay iyo Xamdi Kalkacal ciddeeda ah, midgaana ahay iyo jareera ahay iyo raxaweena ahay, idinkoo halkaa iskaga dhiibay baa annagana leedihiin Yurub idinkoo taagtaagan laandheeraan nahayo, naaga waxaan nahay qabiil hebelo, qabiil hebelo, qabiil hebelo oo midgaannimana aad ka qorantihiin Yurub.
Aa lagula dagaalaa.
Anaga intaa halkaa noo soo fadhiistaa leedihiin qabiil baa la caayay. Ma haddii qabiil la caayay, anaa hadda caynaya shanta Soomaali qabiiladooda oo dhan, anaa lugta hoosteeda iigu jirta. Bal kaale, maxaad qaadi kartaan? Baqbaq baa barateen. Soo idinka dadka dhacay, soo idinka dadka dilay, soo idinka ceebta ku faana. Fiiri, awoogey baa tuug ahaa. TikTok ma ka maqasheen oo meeg lagu qaadanayo? Waa maqla ani, xaadir naadira usoo ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu oga. Awoogey baa intaas dilay, awoogey baa kan dilay, awoogey hebel buu ahaa, qabiil hebel. Soo anaga inin lahayn idinkaa xitaa isku korlaan dheereeya marmarka qaar. Marka annagana soo dhammaystaan oo 0.5 baabi'isaan, 0.5 mu aha, aad baabi'isaan oo baba naga dhigtaan baa idinka isku laandheereysaan. Habargidirtii Abgaalka waa isku laandheereeya, Daaroodka dhexdiisa waa isku laandheereeya, Isaaqa dhexdiisa waa isku laandheereysaa. Idinkaa haddana isku soo laabto dho anigaa ku dilay iyo anigaa kaa dilid badan. Tuuga baa tihiin, dilkaad iskugu faantaa. Ninka dil badan, ninka dhiig islaameed, dhiig islaam baabi'iyey baa inta soo fadhiisataana kuraas dhigataan aad leedihiin anigaa awowga intaas dilay, anigaa kaa dilid badnaa, anigaa dhiig cab ah. Moor aad dhiig cab tahay, moor aad sharaf ku leedahay TikTok. Anaga halkaa intana soo hor fadhiisataa qabiil aheedo Shuushu Cabdi ayay isdeji raxaween baa Al-Shabaab ceyrkaaba Al-Shabaab ahaa, Habar Gidirtoo dhan waa Al-Shabaab. Maxaa kugu dhac? Ma Habar Gidir baa dadka laynayno Al-Shabaab eeno wada gafuurduub eeno burcadbadeed eeno badda ku dhaceyn habeen madow. Maxaa iskaga dhigta dad gaalada la shaqeeyo? Soo idinkaaba tuugnimo ka badan oo dilka ka badanoo raxaweynta idinkaaba ka baaba' badan. Maxaa qaldan? Ayeeyo, intaa halkaa noo soo fadhiisata adigoo wadaada, haddaa naag Almaqsuumi ahaa leed amba naag Shaanshe adigoo ay dhihi leed naagtan Al-Shabaab bay la shaqaynaysa.
Soomaaliya waxaan ma naga qabatid qabiilada caayaysa.
Maya, ha ku socdaan abaayo, ha lagu socdo.
Ii kaadi.
Maxaa dhacay?
Qabiila caayaysa
Maanta dhan raxweynaa la haystay soo ma ogid isku filan intaa joogin adiga.
Ii kaadi dee, muudka galaa soo dhige. Muudka galaa soo dhige, muudka gal. Shuushu Cabdi, adigoo Shaanshe haddaad soo fadhiisan lahayd oo dhihi lahayd gabadha Al-Shabaab bay la shaqayn jirtay iyo Al-Shabaab oo wax dilaayay saboorgaray, waa kaa yeeli lahaa. Laakiin ilma adeeradaa dhan baaba Al-Shabaab eh. Shuushu Cabdiye, liq waad liqaysaa. Gaaladana idinkaaba dhici jira, annaga gaal ma dhicin. Idinkaa burcadbadeed ahaa, Saleebaanka iyo ceerka iyo waxaa kala tihiin anigu ma aqaan. Idinkaa inta badda habeen madow ku boodo, maraakiibta gaalada soo qaqabto ee xoolahooda qaato ee dadkoodii gaalada xirxirto ee adduunka xitaa in la dhaho biiraa dadka wax dilay, dadka wax dhacay, idinkaa inoo bixiyey. Wasaq aan leenahoo dhan iyo sumcad xumo aan leenahoo dhan idinkeena ka imaata. Tuugsi dadka madaxyada digsigu ku wato oo dhahay hala ii kaalmeeyo, laba qof oo Shaanshe iyo laba qof oo Almaqsuumi oo digsiyo wada. Qabiilkayga oo dhan anigaa TikTok ka joog, anigana waxaa ugu joog halaf baaba Habar Gidir iyo qurux qurux Abgaal iyo intaasoo dhan baa la iiga soo gaaray. Haye, waxaa inii dhex fadhiya xitar waa intaas. Naag cadcadka inay inii soo dhex fadhiisato ma dhahdaa waxbaa dili iyo waxbaa dhacay iyo waxbaa dilaynay, haddaa qoryo qaadanaya social media xitaa anagoo ku fidinay warkaalaya iska celiyo, warkaalaya qoryo qaata. Ma aragteen? Idinkaa ceeb ah, idinkaa nijaas ah. Kufsadayaasha waa idinka, dilaayaasha waa idinka, tuugsadayaasha waa idinka, nijaas oo dhan waa idinka. Soomaalida dhanaa ka hadlaya, anu hal qabiil kama hadla. Idinkoo iswada wato, hadday raxaweentuna yihiin tuugo, hadday yihiin maxaa la dhahay, ii sheeg, Al-Shabaab u kaadi, isku filan ayaa soo dhigay.
Break qaado
Hadday yihiin Al-Shabaab aa soo dhiga abaa.
Soo gaabi.
Hadday Al-Shabaab yihiin, idinkuba dhinac baa Al-Shabaab ka tihiin. Markii loo fiiriyey raxaweynta iyo idinkana, idinkaa ka dil badan, idinkaa ka tuugo badan, idinkaa ka kufsi badan, idinkaa ilaa Xamarweyne inta noogu soo gala dheheen alla ba'aye, maxaa loo dhahayay Himaa Maliina wadamadaasay jirta, waaba kana Almaqsuumigaano Xamar ku jira iyo shaashadan soo qabta. Dahabkeena furateen, xoolaheena furateen, gabdhaheena kufsateen, dadkeena disheen, aa soo qaxno ilaa Yemen iyo ilaa Yurubtaan iska soo galnay. Aa hadda intaa soo fadhiisataan aa bini basharnimo. Waa inaad xishootaan oo dhahdaan Soomaali waa isku xadgudubnay, dad walaalaynu nahay, waa isbaabina. Anaga dadkan reer Somaliland camal oo uqdada feeratay ee feeraha ka farfashay ma nihin. Dhegayso, dhibta nagu dhacda way nagu dhacda, maalin kastana kama maansoono, ma oyno, ma balanbalno. Dhegayso, annagana dadaa waxba iska celin karin oo dagaalamin ma nihin. Dhegayso, dad dagaalami karaynu nahay, laakiin fidnada iyo dowladda aad ka sheekeynaysa oo dhehaysiin wadanka 4000 oo sano aa soo hogaaminayn. Hadda bointigan si fiican u qortaya.
Horta 4000 oo sano aa wadanka soo hogaamineen, weligeedna tuugnimo kama dhicin, weligeedna dil kama dhicin. 2dan 100 sano iyo 3dan 100 sano iyo 4tan 100 sano iyo 5tan 100 sano aad hogaaminaysiin idinka, ceebtiina bal arka inaad wax hogaamin karin. Dil, dhac, sumcad xumo. Anagoo waagaa hogaaminayn ee awowooyinkay boqorro ahaayeen, adduunka oo dhan aana yaqaan oo badmareedan oo dhanaa buugaag naga qoreen. Soomaalida dad sharaf la ba'een magacaa wadataan.
Adiga waxaa iga nafis aad oo nagu nafisado aamus.
Dhegeyso, u kaadi Dee u kaadi aa soo dhigaya qalbiga.
Ha ku nafistaa ba, ha ku socoto.
U kaadi.
Annagaa maanta dhan lagu socday raxweyn.
Maxaa ka nafisaya? Maxaa ka nafisaya?
Maya ee ku hadal ku wad abaaye waaba rabay wax saas ku wadaba.
Waxaa ka nafisaya maxaa tahay? Runtaa iniin dhibayse.
Ku soco, ku soco.
Runtaa iniin dhibayse.
Xamiida, runtaa sheegaysaa, ku soco.
Ku soco.
Fiiri, Runtaa idin dhibayse, maxaa ka nifisa? Anugu 20 annaga hadday imaan lahaydeen waaba isdaldali lahaydeen. Culturekaa sheeganaysaan xitaa cultureka Soomaaliga shaash xariir xitar waa annaga. Wax walba, cuntada, wax walba, wax walba Soomaali sumcadiisa annaga waa. Wax aad kusoo siyaasiseen Soomaaliya, boqortooyada, buugaagta qoran, hogaamiyayaasha Soomaaliya hogaamin jira, kulli waa annaga. Inta aad hogaaminayseen waa tuugnimo, waa isdhac, waa isdil, waa isbaabi'in, waa qabiili. Bal arkeen kutaab aad ku qoran tihiin oo kala dambeel ku taalo, kutaab aad ku qoran tihiin oo adduunka wax la qaybsanayseen. Markuu aniga awoogay Cabdicasiis, boqortooyada Cabdicasiis Muqdisho ka bilaaba ilaa Somaliland ku geey ee ka talinaysa boqortooyada Cabdicasiis, soo akhriya, ma taqaanin? Haddii niila weydiiyo Soomaaliya xitaa magaca Soomaaliya u taqaanin. Waaga annaga wax hogaaminayna. Hadda bointigan xoog buu u weynyahay, qof kastana ma fahmi karo, qofka wax fahmi karaa fahmi karo. Adduunka buugaag waxaa naga taala dad business inaan nahay, dad shaqaysta inaan nahay, dad horumaray inaan nahay. Laakiin idinka haddaba adduunka waxaa niga waa tuug, waa hebelow. Donald Trump wuu soo fariistay, muxuu yidhi? Soomaaliya no nothing, no government, no police, anarchists. Ma maqlays? Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo jawaabay. Aaba dowladdaa sheegaysa, aaba dowladdaa sheegaysa. Iiraan, dowladda Iiraan waa aragta jidha hadday usoo dhahaan Maraykan, jidha aa loo dhahaa. Ma u jawaabteen? Wax ma iska celiseen? Ma adduunkaad wax la qaybsataan qalbi? Haa, idinkoo baaba'san, idinkoo halaagsan, idinkoo burbursan, idinkii inta isa soo baabi'iyey aa hadda waxaa dhehaysiin Soomaaliya, raggii Soomaalida waa rag xun. Ragga Soomaalida rag xun ma ahin ee awoowayaashiin xaaraanta idin soo siiyey baa TikTok idin baraxday. Dhegayso, Telegramka awoowayaashiin guryihii ay soo dhaceen, boolidii, xaaraantii, dilkii, dhici, dhiigga islaamka idinku maqnaa, walaalkiin aad caada qaatayaal noqoteen, dhiigga walaalihiin aad ku faanaysaan 2026 aad halkaa inta soo fadhiisataan dhehaysa anigaa dilaa ah, anigaa ina dhagax baa dilaa ah, anigaa kaaba maya waryaa ina alwaax. Anigoo awoogay 1988-dii 9 malyan oo waxaan ku dhahay qabiilka amaala bubab ka siinaya, idinkoo halkaa la fadhiyo oo dhiigga islaamka ku faanaya, anaka halkaa tiro soo fadhiya. Gabadhan qabiil bay caysay, raxweynta ma ogtahay? Raxweyntan waxay ku jirtaa Al-Shabaab, ma ogtahay? Al-Shabaab baa ku jirtaa oo burcadbadeed baa ku jirtaan oo tuugaa tihiin oo dadkaa dishiin oo dhiigga xaaraantaad qaadatiin. Maanta gabar baa halkaas lagu kubsaday. Ragga Soomaaliyeed, ragga waa xaaraanta niila soo siiye, idinka idinka dhex dilaaca. Awoogaa Xamiidoy wax ma dilo. Awoogay wuxuu wax u dili waayey, wuxuu xoola xaaraanta u banaysa waayey, wuxuu dhiigga xaaraanta u cabi waayey, wuxuu walaalkiisa oo baahan intuu ka soo dhacay oo ilmihiisa ku korin waayey, guri xaaraan uu qabsado ilmo ku dhali waayey. Maanta annaga awoowayaasheena ilmahooda jidka ma daadsano. Dhegeyso, gabdhaheena Telegram kama buuxaan, gabdhaheena halkaas ma baraxno, gabdhaheena ma caytamaan, meegag ma qaataan, gabdhaheena yislistis ma ah. Gabdhaha adduunkay wax la qaybsadaan. Qaali qalbadaa ku jaban markay runta imaado. Awoogaana ma intuu talinayo waa in hadda adduunkao dhan ceeb ah ku leenaho tuugsadayaal. Googlaha markaa gashay, walaa Holland anigoo maalin maraay aa waxaa arka boor weyn oo mool iga hor imaado, naag aniga ii eg, aniga Soomaalida yaa u ekaa Almaqsuumi iyo shaanshadiina toona uma ekiyo, oo saas u dhuuban oo dheer oo madow badan sida anigoo kale, oo lafa yar yar oo meesha ku sibanan oo digsi madaxa ugu jiro. Waa Soomaali ha loogu rido. Waxaa dhaha Ilaahayo, maxaa Almaqsuumiga ugu ekaa waay noocaan inaa u ekaado oo derbiyada ku sibiran heerkaasaa na gaarsiiseen nacalaa niigu yaala.
Dhan kalaamkeeda waa saxiix. Yaa laga daba qaada? Billah calaykum, waa run. Isku shaabadaynta iyo isku hoos dhigga iyo maxfar isku fiiqa iyo targetka dadka gaarka ah oo Soomaalida aan target garaynayna iska dhaaf. Gabadha waxay ku hadashay waa xaqiiq.
Abaa, hal mar isii, hal mar isii, hal mar isii. Horta asalaamu calaykum.
Tokyo sii Tokyo.
Xamiiday, cimaamad baa kugu tuuray ina maqsuum.
Amaaley, waa ku salaamay.
Tokyo sii Tokyo, ku soco.
Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Dadka Soomaalida sidoodba mujeedaa historyga oo dhan, I don't know, historyga oo dhan waxay u bilaabataa ayna ku dhamaataa 40-kii sane hadda ugu dambeeyey ee historyga oo dhan ay kasoo wada qaadaan. Horta aniga hadalkaa dhihi lahay, maasha Allah, Xamiidaa dhahde, ma kas daba qaadanay, laakiin anigoo gabar Raxweyn ah oo gabal Digil iyo Mirifle iska dhal ah, awowgeyga aniga qarniga sagaalaad waxaana ku laabi kartiin marka muxuu ahaaye, aniga horta waxaan oo nambarahan 0.5 iyo 5 iyo waxaas oo all that stuff bullshitkaas ma aaminsane. The way aniga maskaxdeyda hadeertaan aa u shaqeeyo waxay tahay, today adiga maxaa tahay, anigana maxaa ahay? Awowgaada meel inaa iska dhigtid, maanta ilmahaada noloshay ku nool yihiin, anigana ilmahayga noloshay ku nool yihiin. Aniga maanta bangiga meeqaa ku haystaa, hantida hadda aniga aa leeyahay iyo adiga hantida aa leedahay iyo waxaa tahay jiritaankaada, who are you? Soomaali kasto oo rabo meeshaan inuu imaado oo name and blaming game rabo inuu meeshaan dadka la ciyaaro, dadka manipulation oo ku sameeyo, maxaa tahay? Who are you? Anigana maxaa ahay? Su-aashaas horta inaa isweydiino waaye, number one. Number two ne, dadka oo cadcadka iyo dadka muxuu ahaay Raxaweynta iyo dadka waxay ku jiraan Yurub iyo Mareykanka iyo everywhere adduunkan hadeertaan, dadka naagahood dadka ugu hanti badan. Laakiin anaga, the difference between you guys and us waxay tahay, anaga hantideen we don't come on social media, mana maxaa ku dhahay flaunt gareeno, show offna ma sameyno, mana ka hadalno, mana maxaa ku dhahaye qabiil miskugu adeegsano. Waxyaalo badanaa jirto aa dhaqan aa u leedihiin that we don't do, anaka ma samaysano.
Maya.
Dad
Iyaga waa dadkii baadiye ka soo imaado oo lamagoodle iyo faradheer a ugu wici jirnay oo adduunyada gadaalka gaar ah. Dadkan taariikh ma leh, wax ma leh.
Gaar goobdumi.
Fiir Ii kaadi, Tokyo waa kaaga baxaada hadalkood. Meel ay ku noqdaan ma leh. Inay faanaan, inay dhahaan anigaa madaxweyne, anigaa kanay, qasab bay ku tahay, because boqortooye ma ahayn. Anigu hadda haddii lagu koro Almaqsuumi, boqortooyadii Maqsuumi ku kor, bal arag waxa soo baxay. Iyagana taariikh ma leh, dharkeeniya wataan oo culturekeeniya wataan. Waa dad annagana koobiyey oo magaaladeeni Muqdisho iskugu wacay inay iyaga leeyihiin. Maxaa kugu dhaca qalbi ma lahan. Waa sida Maraykanka oo kale, waa dad soo duulay ee dhadhalay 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 ee halkaa isku koraayo culture iyo wax walba intay isku koraan. Dadkan inayna cirib tiraan bay rabaan. Waa xaasidiin, waa qumayooyin, waa tuugo. Waxaase ilmahooda u baraxan yihiin, ilmahooda caafimaad ma haystaan. Waxay ku leeyihin cunugeyga ma hadlaayo, cunugeyga waa kan, cunugeyga kan baa ku dhacay, cunugeyga waa la dilay, cunuga waxaasoo dhan tuugnimadaa inii keenta iyo xaaraanta aad ka dheragteen. Ha xoolaha islaamka aad ka dheragteen bay ilmihiina la hadli la'yihiin, kufsiga bay ilmihiina la hadli la'yihiin, dhibaatooyinkaa geysatiin bay ilmihiina xabsiyada ugu jiraan. Maanta waxaad u degi la'dihiin oo raggiina ugu annagoo raggeena ka dacwoonayna ma aragteen waxaad raggiina ugu dacwoonayseen? Waxaa la waxay baraxnaayeen Kenya, waxay baraxan yihiin meel walba, Etoobiya baraxan yihiin.
Naya, malay maqlaa horta ani malay maqlaa ani.
Waxay ku jiraan Qaxootiyaha naa tuugsadayaal baa tii annaga nama xaayi kartaa.
Naa qaxaabadii waalatee nolosha ka dhacday gal hooyada iyo sharmuutadii ku dhashay wase dhiladu dhashay ee qaxaabadaahay cuqdadaysan.
Ha, adigaa qaxaabad ah oo tuugad ah oo dilaa ah dilaa dilaa ah oo sharmuuto ku dhashay dhilo ku dhashay ee qaxaabada ay kaalixada ay dhigdhigataa ee baaskarad ah naaya oo tuuga ah naaya adigoo tuuga inama sheekaysan karti naaya, tuuga yahay.
Naya, mise Tokyo hadlaysa naagta naagta saa u qaawana hadlaysa miya sulka hooyadaa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi Raxmaan. Amaal ma joogtaa? Muud baa ku jirtaa. Amaal.
Haa, may anaa naga tuuray abaa macaan. Mashuushu ma ahan, maxaa gabadhi waa u jawaabi karta, soo ma ogid?
Ayadu maxay tahay? Subxaan Allah.
Anayba igu bilowdee, anoo waxba dhihin anayba igu bilowdee.
Hadda maya, ma fiicno, qofka waa hadlaa, waa laga gara helaa, soo ma ogid? Waa fikrad waaye.
Maya, horta ma maqlaysay inay aniga igu bilowde?
Ya.
Dhahda inay ugu jawaabtay.
She started attacking me.
Hadda maya, it's not good. Qofka biniaadanka fiiri, maxaa la isku caynaya qofka? Xaamida way hadashay, jawaabaa loo jawaabaa.
Exactly.
Laakiin hadal lama waxeeyo qofka biniaadanka, ma la caytamo sida exactly ayada u hadlaysaa loola hadlaa.
100%. 100%, 100%.
Haa, maxaa qofka biniaadanka fikradiisa waa lasoo dhaweeya.
100%.
Ani hadda Caamida waxay ma caytanta adi maxaamida ma kaabalakaaba Xaamida se u hadashay.
Adi waa imaqlaysa, ma imaqlaynin?
Laakiin baa ku idhahda wax jira oo annagii xataa aan sheegnay, war qabiil Soomaaliyeed oo aan baa ku idhaahday argagixiso ku jirin, qabiil Soomaaliyeed oo aan xaaraan cunin, qabiil Soomaaliyeed aan qabiil Soomaaliyeed oo awoowayaashood sugabay, awoowayaashood baa ku idhaahday wax ay sameeyeen ku faanin miyaa jira?
Duusha sooma fiicnaan inay ayadana si fiican ula hadasho iyadoo caytamin.
Kulligeen dhigyacbiyaanahay, tuugaanahay, wasakh baa dhahay.
Kulligeen. Marka waxay ka hadlaysay gabadhan maxaa loo target garaysanayaa bay tiri. Yacni gabadhu hadalkeedu si kale ma ahayn, laakiin gabadhan ma Raxan weyn ahaan baa loo target garaysanayaa bay tiri.
War Anagaaba gabar hadaay waxayba nagu dhahday xataa Raxweyn maxay iskaga waxaysanaysaa? Ani ku dhegay xataa gabadhi ka yaaba xataa ee dhehaysa xataa Waxay dhahday gabadha la joogtaa, waxay dhahday Raxweyn waaye inayba koleyba wax noqonaynin way ogtahay, maxay ku lahaa ee siyaasad uga hadlay.
Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Waa yaabe. "Excuse me," aan dhahay, "what are you talking about?"
Abaay fiiri Abaay fiiri, abaay fiiri.
Aan ku dhahay, maxay tahay Raxweyn? Raxweyn Waxaan dhahay Soomaaliya xataa madaxweyne waa ka noqon karaan.
Gabadhan Fiiri gabadhan muxuu ahaaye isug
Ma ogtihiin saddex meelood goortii la dhaho baarlamaanka inay yihiin ayagu baa ku idhaahday maxaa meel 61 kursi bay leeyihiin, 61 kursi xataa
Bas.
Fiiri Speakerka of baarlamaanka yaa waaye?
point four kuma jirto. Baarlamaanka haa, hogaanka baarlamaanka Gudoomiyaha baarlamaanka waa iyaga.
Nin Raxweyn waaye. Exactly.
Marka reerkan powerful weeye. In saas loo maaragtay loo
Maya fiiri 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 naagtan Fiiri abaayo, naagtan fiiri horta ninkii oo maxaa ku dhaha laandheeraha ahaaye oo fanska badan hayste oo muxuu ahaaye garyaqaan la dhahay Soomaaliya sooma aadin, muxuu ugu soo cararay oo South Africa u tagay, ma maqashay?
Walaalayaalow, ceeb waay meeshaan la isku macaayo. South Africa Wuu imaaday.
Wuxuu dhahay suna ila siiyey because he spoke the truth. He spoke about the government. He spoke about what goes on in Somalia. He spoke about the conditions of Somalia, the real true conditions of Somalia, not what muxuu ahaaye dadka waxay anaka na tusaan, the fakeness ee anaka dadka na tusaan, the muxuu ahaaye diasporada oo holiday yar meeshaas markay aadaan ayagoo meelahan waxba ka ahayn oo la buunbuuniyo, ma fahmaysa? Xagga markay tagaan dadka ee adoonsadaan, waxyaalahaasoo dhan ma ahan runtoo meesha ka hadlay ilaa xad oo naftiis oo qalqiil oo ku galo oo baxay oo muxuu aadaye, wuxuu aaday maxay aheede what do you call it, South Africa, naftiisa u baxay. Marka qof kastoo run sheegane, qof kastoo runta sheego waaba ka ordaa meesha, they leave. Marka walaalayaalo, let's educate ourselves, let's come together. 21st century aa lagu jiraa. Qabiil haddoo wax sheegayo, Soomaali oo dhan caruurtood majority of them drug dealers iyo prisoners iyo muxuu ahaaye drug addicts iyo muxuu ahaaye LGBT iyo fiiri social media qeybaa jiro oo culimo joogaan. Haddii aa gashid Sheekh Anwar ninkoo la dhahayo oo ma aqaan haddaa aragteen oo Kenya jidadka dadka uu muxaadareeyo oo dad badan oo Kenyaati soo muslimiy dadka yaqaano meeshaan qoloo soo furtaa marmar, Sheekh Anwaraa la dhahaa. Walaahi bilaahi talaahi anigoo beenii sheegayne inta Soomaali ilmo u imaadaan oo muxuu ahay dhahaan atheistaa nahay mise Christianity yaa qaadanay gabdho xadid ma laho. Hadeertaan ayaan dhexdaas waxaa iga hor imaaday gabar Soomaaliyeed, gabaray ahayd 6 years ee qaadanaysa hormoonaha ragga. Hadda wallaahi haddaa aragtid gabadhan, qoftaan aniga gabara waxaa u malaynaya ninaa u malaynaya kow markaa arkay waxaasoo dhan stresska, depressionka, muxuu ahay balwadda, inaa social media dhexdeed qamri loogu cabo, buufin loogu cabo, balaayo laga qabto, waxaasoo dhan Soomaali ayagaa isku wada geysteen weli. Laakiin waxaa wadnaa all this 0.5 iyo 5 iyo uneducated and ignorant muxuu ahaaye waxaa qabnaya mentality. Marka meesha 0.5 iyo 5 iyo 4 iyo waxaas laga hadli lahaay, why don't we talk about who are you and who am I? Intaas keliya aa ka hadalno. Maanta adiga maxaa tahay, anigana maanta maxaa ahay?
Qolka maba ahayn ba arrintaas gabar ilmo laga qaatay oo ka hadlay 0.5, wax 0.5 in la dhahona ma jiraan sida muxuu ahaa in general, laakiin muxuu ahaa Soomaalidu waxay u aragtay xal, laakiin anigu waxaaba u arkaaba wax maaragtay dadka Soomaaliyeed lagu kala dilayo markii waxaana loo keenay. Marka
Cadaanaa keenay abay, cadaanaa keenay waxaas.
Waa yaro sharfan.
Dad cadaanaa noo keeneen oo funding ku sameeyeen oo kheyraadkeen oo lagu dhameynooyo oo dadkeena ay dhimanooyin ee dadkeen baaba'een. Government schools ma haysano. Good government hospitals aad u fiican ma haysano. Government muxuu ahay funding mise facilities ma haysano.
Wax hadda maanta hataa dadkan kale Kenya iyo wadamankan Uganda iyo waxay haystaan hataa dadkood maanta hay'ado iyo dowladda naftirkeed meele ee dadka ay ku caawiso masaakiinta ilmaha wax kusoo bartaan. We don't have none of that. Waxa haysana ma jirto. Meeshaan har iyo habeen yaa ka tuugsado? Hadda aniga yaa i dhihi kara raxweynaa meeshaan inay imaado ka tuugsato? Hal gabar oo raxweyn raxweynimadeed la hubo 100% oo social media soo istaagto oo ka tuugsato, bal ii sheega. Amaali, adig ma taqaanaa? Amaal, Amaal, ma joogtaa?
Maya, maba naqaanaba, annagaaba aqoona.
Marka
Qof kuma yaqaano. Waa reero shaqan oo shaqaysta, abaayo. 0.5. Dadka 0.5 kan ayaa loo gafin. Muxuu ahaa waxan 0.5 iyo waa runtii waa wax khaldan. Systemka ku qaadanana waa system maaragtay.
Abaayo, aroosaha London aniga deganahay, aroosaha oo shaanshiyada iyo reer xamarka iyo naagahood iyo aroosahood iyo waxood iyo inta dahab oo ayagoo dhan habraha waxaa saaran intaasoo kiilo dahabaa saaran. Soomaalida kale ma intaasoo kiilo dahab saaran yihiin? Adaa ku weydiiye.
Maalin dhaweed gabar baaba
Hooyadiyaaba intaas iska badaa gabadha, hooyadiyaaba intaasoo gram dahab oo u wada raran yahay.
Soomaaliyeed, Tokyo ay dhegeyso. Gabar Soomaaliyeed baa maalin dhaweed arkay oo miidiyahana isticmaashaa. Waxay tiri, horta waxaan la yaabay sida u hadlayso gabadhaasuna, waa inay loo yaro tahay baaba malaynayaa oo gabadh aqoon leh, laakiin siday u hadlaysay kama helin. Waxay tiri, horta waxaan la yaabay Soomaaliyey, meela aragteen dadkan, bay tiri, cadcadka ah oo reer xamarka ah, hee ee maxaa dadkaas, bay tiri, dahabkan sida ay ku aruursadeen oo ay ku heleen baa la yaabana. Dahabka aroosyada marka ay tagaan waxaa arkaysaa dahab ilaa iyo baa ku yiraahda xudunta hoosteeda jooga oo waaweyn oo anagu aan gadan karin oo aan baa ku yiraahda anagu samayn karin bay xiran yihiin. Marka sidee ku dhacday? Eeg, xaasidnimo weeye in aad adigu baa kur miidiya lasoo fariisatid waxa oo isweydiisid. Dee way shaqaysteena shaqayso, dee way soo gateena soo gado, dee way kaa caqli badan yihiin. Investmentigoodii hanti baa ku way ku samaysteeno saasoo kaleeto si abaay hadda hoos kusoo qorayso, dhaxal ahaan bay iskaga dhaxleenoo waxaan ku irahday generation to generation hantidooda ugu weynba waa dahab muxuu ahaa dhigmayo. Marka dadkana sideedababa dadka Soomaaliyeed.